Dagaal in lagula jirana way ogaayeen oo aan loo naxariisanayn, layrkiiyo biyaaba la iska jarayo. Waxay ogaayeen oo kale in loo cadaystay oo layidhi kimistaan idinka dhigaynaa, dalkan aad sheeganaysaan iyo qarannimadiina wax ka jiraa ma jira, waanu baabiinaynaa. Waa maxay oohintan maanta taagani iyo hebelow caynka in dagaal lagula jiro? Maxay dagaal u qaadi waayeen? Hawadii haddii lagu qabsaday oo la yidhi annagaa le oo meelaha loo soo maray oo si khasaba lagu qaatay, maxay hawada u khalkhalin waayeen? Ila qaylaa gardhaweysa markay hawada khalkhaliyaan ee qalabkooda soo qaataan baa la odhanaya nimanka kala qabtee. Ila iminka haddaad dacwad qortay iyo haddaad yaa is haystaba, iminka cidiba kuma haysata nimankii. Maxaa marka, waa maxay arrintan? Waa soo dhowo Injineer Cabdi oo ku salaamaya. Waa maxay arrintan inaad anigu xataa shalay wasiirkii baan arko laba kelmadood sheegayo, kelmadaha baan tii leedahay haddii tallaabo aad moodaa inay qaadeen markuu ka soo baxay golaha guurtida.
Tallaabo maxay? Caabiya wuxuu ku leeyahay UN iyo wuxuu yidhi UN mu oran, astaqfirullah, wuxuu yidhi EU iyo Maraykan baanu waraaqo u qorinaa hawada laga caawiso. EU maxaa ka galay waxaan hawada Somaliland?
Haddii shaqa hayaa waa meesha, laakiin marka anigu waaban garan waayo marka maxay horta marka ugu horeysa si ICAO halkan u timaadaanay waraaqaba ugu dirin inay hawada khalkhaliyaan, soo maaha, oo hawada dagaal ka dhaco. Mar haddii la ixtiraami waayey oo laga baxay oo la yidhi hawadii gacantan waana khasab, waanu idinkana baad baanu idinka qaadanaa lagu yidhi, wayna hawadan khalkhaliyaan. Hawadan marka la khalkhaliyo ee nabadgelyada ka fogaatana, ICAO iyadoo ordaysay imanaysaa. Marka iyadoo ordaysa timaadana sharcigii baa imanaya, markaasoo kala qabtahay baa ka dhacaysa. Ama waa nalaga wada qaadayaa oo waxaa la geenayaa gacan aamina oo dhexdhexaada, ama qof walba sharciyadiisaa la siinaya. Soo ad garatay ma marka dagaalanto ayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow. Midda kale
War Caabiyo, waa idin salaamayaa iyo hane iyo
soo dhoweyna. Midda labaada kale, kelmadda
Engineer ma shaqadii baa kugu badatay? Xaggaad baryahan qabatay?
Ah, maya, baryaha lacag badan baa la siiyey, miyaadan warba hayn?
Kaah buu ku biiray inaad waa kii xisbiga Kaah buu ku
Xisbiga ka soo raadsadaa lacagta ummaduba way jaqaysaa eh.
Xisbiga Kaah buu ku biiray inaad ere soo dhaweeyo. Midda kale
Xisbiga Kaaha dheer haddaa ku biirta lacagta waa iska helaysaa, waa iska diyaar.
Midda kale waxaan arkay
Xisbiga ku biirtay maxaad u difaaci weyday, engineerow?
Ha, may maqlaysaan inaad may maqashaan?
Waa lagu maqlaa, Caabiyo.
Hay Caabiyo.
Kelmadaasaan idinkaga ayaan ku xidhay. Waxaan arkay oo kale raggii halkan joogay ee afka xumbada ka qubi jiray, ee tolka dhexdiisa aflagaadayn jiray, ee sidaa ugula wareegi jiray kaadida dadka dhexdiisa oo miiska hoos galay baan arkay. Maxay odaygii yaraa u difaaci waayey? Ila waa kuwi lahaa xusbiga ka ahbaa mise waxay ka adkaayeen cayda tolkii ka adkaayeen iyo tolka in loo soo kala diraabay ka adkaayeen oo aqoonada ugu xumbayn jiray. Maxaad miiska u hoos gasheen odaygu keligii u jawaabaya, keligii wuxuu qorayaa? Ee cayayaanka baraha bulshada iyo dirba cayayaanka baraha bulshada haydeena ugu toosi weyday, mise ma aydaan lahayn karti ee wax laydiin soo dhiiba baa dadka la dhexman jirtee? Halkaasi ka caddaatay dee. Kafay baan halkaa la fadhiisanaynaa, dabeetana waa idin daawanaynaa. Miiska wayna hoos gashaan kalaab iyo kalaabtu dhashay dee waxba iska celin weydeen. Hal qofoo jawaabaya arki maysada wax qori karaya xitaa.
Dee ragga marka horeba Kaaha difaacayay, ragga marka horeba maaragtay tolka caayayay moogta waxa ahayd niman wadaniya, laakiin dee shaarkii Kaaha inoo soo xidhay oo doonaya maaragtay in reerka kala eriyaan. Marka imika ina Xaashina ma difaaci karaan. Maxamed odaygan Maxamed Kaahinna waxay ku haysteen wadani bay u caayayeen oo halkaasaa xoole laga soo siiyey. Marka ma ahan rag maaragtay doonaya inay xisbiga Kaaha ka tirsan ma ahane. Kaaha imika wuxuu noqday moogtahay shalmad yaroo loo soo xirto marka Habar Jeclo la kala qaybinayo iyo marka ina Kaahin la caayayo, shalmad lasoo xirto uu noqday, ma garata. Marka dee shalmaddaa cawran waa iska dhammaatay hawsheedii. Iminka iyagiibaa mataqaanaa iyagiibaa buur ka riday oo hadda dee Maama Malyuun baa baabiisay. Maama Malyuun oo ugu sakaraadsan baa loo soo diray. Maama Malyuun baa qadka kala baxday. Raje ma laha. Laakiin anigu runtii markaan fiiriyo, markaan dhegaystay khudbadihii berigii ay hawada soo saxiixeen baan dhegaystay maantay, isaga iyo Xirsiba markay ka hadlayeen, laba qodob bay sheegeen waxa ugu muhiimsan markay waddada heshiiska saxiixeen. Waa marka koowaade, Waxay yidhaahdeen guddi madax bannaan baa maamulaya hawada Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya wada leedahay. Guddidaas halkuu ku dambeeya lama hayo. Waa midda xigta, Somaliland hawadeedii lalama wareegin way yidhaahdeen. Xagga kalena waxay yidhaahdeen hawadii waxaa lagu soo wareejinayaa gacanta Soomaalida. Kelimaddaa marka fiiriya, gacanta Soomaalida. Gacanta Soomaalida hawo lagu soo wareejinaya ma jiro. Hawada in la soo wareejiyo nimanka Majeerteenka Puntland way diidanayeenoo may ogolayn. Anigu marka labada nin ee Xirsi iyo Ina Xaashi labadooduba anigu runtii marka la fiiriyo iyo dowladihii beriga ay ka tirsanaayeenba marka la fiiriyo, dee arrinkaas khalad ay galeen weeye. Heshiisyadii ay saxiixeenna waxaa ku cad oo imika waraysigoodii ka cad inay Soomaaliya iyagu aqoonsadeen, inay yani saxiixeen inay Soomaaliya ka tirsan ha.
Injineer Cabdi Ha, Injineer Cabdi, waxaan su'aal ku weydiiyo. Ma u malayna ma u muuqataa markaad aragtay Khadar hadalkiisii, xogahayihii u jawaabayay wasiirka ee warqadda soo qoray, ma u aragtaa qolo 5ta sano kadib isdhisaysa oo guddoomiyaha la socota iyo tiim madaxweynaha la socda, laba tiim oo ishaystaa inay meesha jiraan? Oo ina xaashina ma oo ina xaashina ina xaashina ina xaashina la maagayo, madaxweynahana sabataashuu ku samaynayo.
May mar kasta horta mar kasta horta mar kasta horta si mar kasta horta marka Mar kasta horta siyaasadda maaragtay waxay isku hayaan uun doorashada soo socda halkee la isku qabsan lahaa bay isku haystaan. Oo nimanka Waddani waxay doonayaan si iyagu ay waddanka mar kale u maamulaan nimankan inay sumcadda ka sii dilaan. Boogihii hore iyo qaladaadkii hore ay galeen bayna hadda xoogga saarayaan inay soo saaraan. Waana siyaasi, oo hadday siyaasi yahay, haddii khaladaad ay galeen oo maanta shacabkii dhibaato u gaarsan hadday arkaan, dee iyaga inay ku tiraan oo yidhahdaan nimankan baa waxaan sameeyey, waa wax wanaagsan. Weliba anugu farsamadan hadda diyaaraddan hawada Somaliland hadda sida uu Khadar looga macnaha u soo saaray ee ah warqadihii aad saxiixdeen baan soo saaraynaa, ina Xaashi keliya laguma socday, Xirsi baa qadka laga tuuraya. Oo gantaalkaa iminka uu soo rogay ama weerarkaa uu soo qaaday, weerarkaasi ina Xaashi buu ku socdaa, laakiin ninka uu madaxa ka taabanayo oo laftigiisa dhow hawshu ay gelayso Xirsi baa ka mida. Oo Xirsina dee waa dariiqii Waddani lagaga qaadi lahaa, oo xisbiga Waddani in laga qaado oo qof iyaga ka mida lasoo sharaxo oo hawshaa la baabi'iyo. Oo dee markii horena dee kole dan unbaa laga lahaaye inuu cod keeno oo cod uu meesha ku keeno unbaa meesha loo keenay, ee siyaasad iyo wax kale looma keenin. Marka waa la isbaranayaa, laakiin Somaliland dan baa ugu jirta. Danta ugu jirta waxay tahay dadkii shacabku waa inay ogaadaan dadkay dooranayaan waa ayo. Dowladdan hadda Waddani way ka mid, yani haddii diyaaradahan ay waddanka sii joogaan, dadka fiisaha ay ku eegato, aanay hawada waxba ka qabanin oo maaragtay raadaar baa yaallo weyn oo Taiwan laga keenay, waa raadaarkii Muuse uu adeegsaday oo lagu dilay yarkii mataqaanaa Ina Muuse Dahable lagu dilay oo Hargeysa. Sababta loo dilana waxay ahayd dee xogta raadaarka Muqdisho yaalla ayuu bixiyey. Marka xogtaa uu bixiyena Muuse raadaarkii Muqdisho yaallay mid ka awood badan buu Taiwan ka keensaday. Waa tii hawada uu khalkhalgeliyey, waa tii labada diyaaradood ee Falay Carabiya iyo wax noocaasa iyo Imaaraat iyo waa tii mataqaana isku soo dhowaadeen, waa tii adduunkuba qayliyey. Markaa waa kuwii la hadlay oo yidhi waa joojinaynaa dhibaatada, naga daaya. Marka haddii aanay awoodda ay haystaan waxay ku dagaalami karaan aanay ku dagaalamin maanta Waddana laftigoodu, dee la mid bay noqonayaan macnaha nimankan hadda eedeynaya, in Xaashi iyo Xirsi iyo raggan hadda eedeynaya leeyihiin labada nin ilma adeerkaabaa hawadii iibsada ay leeyihiin, dee la mid bay noqonayaan laftigoodu. Laakiin anugu nimankan siyaasiyiinta Somaliland oo in Xaashi uu ku jiro oo Xirsi uu ku jiro oo raggii hore siyaasiyiinta ay ku jiraan intoodaba, dadkii dalka lugooyey ee dadka indhaha mataqaanaa beenta u sheegi jiray. Weliba berigii hore waxay ahayd social media waxaan iyo baaritaan lama aqoonin, dadku way wada aaminsanaa ninka siyaasiga ah ee Somaliland wasiirka waa waxaa la aaminsanaa 100%, 100% qadiyadda Somaliland inuusan godob ka gelaynin. Laakiin hadda waxaa la ogaaday in nimankan siyaasiyiinta ah ee meesha jooga dhibka Somaliland haystaba inay qayb weyn ka yihiin. Taasaa hadda la ogaaday. Marka hadda waxaa imanaysa in wax badan layska sameeyo. Marka kolley Madaxweynaha iyo wasiirada hadda jooga xil weyn baa yaalla. Hadday doonayaan inay soo noqdaan oo dalka madaxtinimo ka noqdaan oo siyaasaddii mataqaana ay ku soo noqdaan, dadkan bro Soomaaliyada ah oo midnimadan iyo balaayada daba cararaya ee caanka ku ahaa waa inay iska fogeeyaan, waana inay farta ku fiiqaan. Sida imika in Xaashi iyo mucaaradka farta loogu fiiqayo, kuwan kale waa inay farta ugu fiiqaan. Si fudud bay mataqaanaa ku soo baxayan. Marka laba aragtina ma keenayso. Somaliland in la aqoonsadaan doonanaya, mar dhow baa la aqoonsanayaa, iyo waxyaabahan kalaanu cirka la qorin ma soconayso. Ani marka kolley waxay ii tahay, aniga waxay la tahay kolley dowladda shaqo badan baa u taalla. Dadka lugoynaya inay ka nadiifiyaan sistemka dowladnimada laga saaro waa mas-uuliyadda madaxweynaha saaran, isagaana dastuurka ugu dhaartay. Ina Xaashi iyo Xirsi iyo raggii wadahadalka Soomaaliya la furayna oo heshiisyada badan la galayna, raggaasi Somaliland way khiyaameeyeen, khiyaamo qaran bay ku dhaceen. Wax heshiisa oo guulaysta oo sharaf lahaa, laba heshiis baa Somaliland ay samaysay: kii Taiwan ay la gashay iyo kii DP World. Labadaas baa mataqaana laba nadiif ah, labadaana dad nadiifa gacanta ku hayay. Laakiin nimankii wasiirada ahaa dowladdii Kulmiye ee hore ka tirsanaa, nimankaasi dhib badan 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 bay gaarsiiyeen. Xirsi baa kow ka ah, Ina Xaashigan baa laba ka ah, Maxamed Cabdilaahi Cumar baa ku jira, waxaa rag badan oo hawshaa ku jira. Wasiirka hore ee mataqaana arrimaha gudaha Gaboosa ka mida. Dadkaas marka waa in maanta la bartaa, waa in maanta la bartaa. Rag iyaga ka midana waa in la iska ilaaliyaa. Nimankaas marka maxay nagaga faa'iidaysteen? Qabyaaladna way nagaga faa'iidaysteen, dadkoo masaakiin ahaayoo siyaasiyiintooda iska aaminsanna taana mataqaanaa qaflatu saalixiin baa nagu dhacday. Qaflatu saalixiintana dadka uga faa'iidaysteen.
Oo haddii kii muwaadinka ahaa ee waddanka u dhashay ee dadkiisu ku bernaayeen uu lalay, uu khiyaamay, mid walba eed boorta yeelanay, midaan eed yeelan ma jirto. Waayahaye, sidee baa lagu waxaan xilligay ahaayeen iyagu tii dowladdii waxay haysilaayeen, imikana waxaan lasoo faqaya. Marka hore miyaa la ogeyn? Maxaa loo sheegi waa lagu qabsan waayey?
Wallaahi walaal Sahar, waa run oo horta markii hore xisbiga Wadani isagu mataqaanaa markuu horta uu ahaa maaragtay xisbiga mucaaradka ahaa, mucaaradnimada dariiq baa loo maraa. Dariiqna waxa weeye war dalkii baa ilaalinaya oo dalkii baan sidaan ku ahayna, waa dariiq la mari karaya bay ahayd. Dariiq kalena waxa weeye iyagu waxay qaateen visionka ah reer hebel kursigii way heleen, reer hebel kalena way heleen, annakaa dhiman. Visionka marka ay ku raadiyeen ama aragtida kursiga ay ku raadiyeen, aragti ku saabsan waxay ahayd waa annaga wakhtigeennii weeye, waa mataqaanaa doorkeennii weeye. Aragtidaas bay qaateen. Laakiin hadday qaadan lahaayeen aragti ah in heshiisyada ay baadhaan, inay ogaadaan waxa Soomaaliya lala heshiinayo. Marka midda kale, dowladdii hore Kulmiye iyo dowladdii maaragtay iyo xisbiga Waddani way isku shushubanayeen oo ka haya iminka siday isku yihiin Waddani ayay isku ahaayeen. Laannu Waddani waa tii UCID laga saaray, waa tii Cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, saaxiibbay ahaayeen. Marka heshiisadan hore oo dhan way isku wada socdeenoo baarlamaankii ansixinayay heshiisyada in la furo oo maaragtay Soomaaliya wadahadalkeeda in lala furo, baarlamaanka ayaa hogaaminaya ee shir guddoomiya ka ahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira shir guddoomiye ka ahaa. Marka rag isla socda bay ahaayeen oo isla jaan qaadaya. Laakiin hadda arrinkii markuu xumaaday, dee wixii xun baxaa waalay noqonaysaayo. Arrinka markuu xumaaday, raggii tiifiyada soo istaagay ee meesha ka hadlay ee sidaa u dhararag lahaa, raggaasaa iminka la haystaa. Raggaana waxa maanta keliba ka duuban yihiin oo muuqaalo ka duuban yihiin waxa weeye waa labada nin ee marka maanta xisbiyadan Waddaniya iyo kale hogaaminaya. Laakiin waxaad ogaataan ragga siyaasadda Somaliland hogaamiya, rag badan oo tiro badan, welibaan waxaan oran lahaa 65% mushaarkana way ku qaataan siyaasadda Somaliland. Inay dal gooniya noqoto ma aaminsana. Caqabadda haysata Somaliland waa siyaasiyiinteeda. Shacabka ma ahan, ganacsatada ma ahan, maaragta dhalinyarada iyo mataqaanaa dadka kalena ma ahan. Siyaasiga weeye. Qadiyaddii Somaliland cidda iibsata waa siyaasi. Shalana markii xornimada la helay, niman siyaasiyiina oo Xamar tegay baa iibsaday qadiyaddii inay dal
Wax yar wax yar Hanay iyo Khadarow, soo cabaar ma sii joogaysaan?
Haa, waan jooga, Caabiyo, ku soco.
Haddaba.
Adigu xaggaad qabanaysaa?
War mee, waan idinka jeesanayaa, ma ogtahay shaqadii baa waxaa ii hadhay nusu saac oo dabeetana waxaan isleeyahay u sheeg inaad ka mashquulsan tahay. Marka hanaa haysa arminka wax Khadar baa haya, Nuuraa haysa, adiga laftaadu waa haysa bisi wadinkaa dabara.
Aniga haddii lai dhiibo kaligay boqolku soo haray, dadka dhan waa saaraya, markaasa kaligay sheekeynaya.
Istabara de wedanka qolkala hoosta joogo shaashada garaaco inoo sheekareeyo wedankaa Nuur calaa Nuur. Waa nin Nuura alla soo qabtay ilmaada rayaal. Nuure waa mujaahidad caadiya ka hor alla xalay maxaan qosay.
Injineer Cabdi, waan ku salaamay.
Yaa dhiigga.
Inaad waa kaa qaada, Khadarow.
Aad aad baan ku salaamaya.
Inaan cid la aaminayo ma jirto. Markaa de waxaan waa isku mid maca odagan soo baarlamaanka muu fadhiyey marka hore oo meel dalku maxkamad lahayn. Waxaa khaldan markaa waayahay weyne kastana wuxuu garanaya.
Laakiin Khadar Laakiin Khadar maanta waxa uu dusiyey dee Waabeeye u dusiyey Waabeeye ma kilibka Waabeeye may daawan.
Waabaya isaga laftigiisu dowladdii hore Kulmiyuu ka tirsanaa, soo maaha? Dee marka waa dee waa qof mataqaanaa xukuumaddiisii difaacay buu noqonaya.
Laakiin Injineer Cabdi owen Waabeeye xil ma qaban, Waabeeye xil ma qaban.
Dowladdii Siilaanyo wasiir buu gaaray, walaal.
Ma hubtaa?
Haa, dowladdii Siilaanyo waxaan u malaynayaa.
Kolley MP buu ahaa saan filayo.
May, wasiir buu noqday baan u malaynayaa.
Isagii Cali Mareexaan iyo
Waabay xil wasiirnima wuu qabtay.
Xataa Duur ma filayo, ma filayo. Halkaa inaga hubi.
May.
Okay.
Waniyow, digreetada Waabaaye inaan akhriyo baan u malaynaya anigu, haddaanan khaldanayn. Midda kale, hadduu MP ahaan lahaa sidan caan umuu ahaadeene wasiir muu gaaray, waa qasab. Se xildhibaan Waabeeyaa la odhan jiray.
Injineer Cabdiow, caanimadu macno weyn ma samayso sida rasmiga.
Waabeeyo wasiir Ma noqon weligii, wuxuu ahaa MP.
Ah, saan filayo. Weliba wuxuu ka soo baxay xisbiga Kulmiyuu ka soo baxay.
Okay, hadduu MP ahaa dhib ma laha.
Duur laftiisu isku waqti bay ahaayeen. Cali Mareexaan waa raggii Kulmiye la jaan qaaday. Laftaydu anigu waxaan ahaa Kulmiye dadkiisa boodi jiray, support garay jiray meelo badan. Xilna ma qaban, caanimaduna macno ma samayso. It's not make sense. Everyone is a famous.
Maybe Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland laba qalad baa laga galay. Qaladka koowaad ee laga galay waxay ahayd nabadgelyo waa la sameeyey oo nidaam nabadgelyo ah waa la sameeyey, in la isdoorto oo doorasho mataqaanaa la isba, laakiin nidaamkii doorashada iyo sharciyadii iyo dastuurkii meesha yaalay ee lama dhaqan gelinin. Sababta waxa weeye madaxweyne kasta uu yimaado fartuu doonuu qorayey, baarlamaankana fartuu doonuu qorayey. Wax mataqaanaa dowlad daadejin iyo isla xisaabtan iyo musuq maasuq lala dagaalamana lama sameynin. Musuq maasuqa ugu darna lagu sameeyana waa musuq maasuqa masiirka ah. Masiirka waxaa la yidhahdaa waa go'aamada ku saabsan masiiriga. Haddii musuq maasuq la geliyo dalkaasi ma kaco. Tusaale ahaan, mashruucan hawadu mashruuc masiiriya buu ahaa oo Somaliland mashruuc masiiriya buu u ahaa. Marnaba ma ahayn Somaliland inay saxiixdo kan. Markaa dhowr mashruuc oo kalea ka mid ahaa. Iminka sirdoomadoo kale wada shaqayntooda way saxiixeen, waxyaabo badan oo tiro badan bay markaa mashaariicda masiiriga ah dal aad ka go'aysid oo aadan ku soo noqonaynin looma saxiixo. Oo weliba caalamkii leeyahay hawada Soomaaliya imika shuruudda ku xirnayd maxay ahayd? Shuruudda ku xirnayd waxay ahayd inuu Xasan Sheekh uu Hargeysa ka taliyo ama Somaliland ay u saxiixdo Xasan Sheekh inuu Hargeysa ka taliyo isagu. Maxaa dhacday markaa? Somaliland baa u saxiixda Xasan inuu Hargeysa ka taliyo oo aan dhib jirin oo hawada lagu wareejin karo. Ila Qaramada Midoobay waxay shuruud uga dhigtay Soomaaliya, dowlad ka talisa Soomaaliya oo dhan maalinta la helo ayaynu hawada wareejinaynaa. Halkaa marka su-aal iska weydiiya: Somaliland marka ma waxay saxiixday in Xasan Sheekh uu Soomaaliya oo dhan inuu Hargeysa ka taliyo? Haddaanay saxiixin, si hawada lagu soo fasaxay? Ila qaraarka Qaramada Midoobay golaha ammaanku soo saaray shuruuddu sidaasay ahayd. Shuruuddii isma bedelin. Yaa isbedelay marka? Hargeysaa isbedeshay. Yaa bedelay? Waa siyaasi. Ilaa haddana heshiisyada la saxiixa mid ka mid ah baarlamaan lama horkeenin, shacab lama horkeenin, idaacadunbaa laynoo soo fadhiistay, shir jaraa'id baa la qabtay, nin baa wax ka tororogsiiyo yidhi guddi baa maamulaysa, sidan baa maamulaysa. Heshiiska guddida ku qorantana lama tusin, guddi kuma qorna, waxbana ma maamulayaan. Raggii waxaa sameeyey maanta meel lagula xisaabtama ma laha.
Haddii booliisku maanta uu shaqaynayo, halka uu maanta inanta Facebook wax ku qorto uu ka jeelka ka geynayo, wuxuu jeelka geyn lahaa Xirsi iyo Inaxaashi iyo ragga la midka ah. Heshiisyada aa saxiixdeen keenu oran lahaa, maxkamad baa la horkeeni lahaa. Maxkamadda marka la horkeenana jeel xabsi daa'im baa lagu xukumi lahaa, khiyaamo qaran baa lagu xukumi lahaa. Laakiin iyagii baaba maanta madaxweyne dalkii inay madax ka noqdaan ayay maanta waxay u jiraan mataqaanaa laba tallaabo. Khiyaano qaranna way ku dhaceen. Ninkii baarlamaanka haystay ee arrinkan saxiixayna waaba madaxweynenimadii baa la gaarsiiyey. Marka dalkanna waxaa la doonayaa in dalkanna inuu go'aan la doonayaa. Habeen madowna horta xagga hoosena waxaa laga saxiixayaa inaanu Soomaaliya ka mid nahay. Maanta marka waxaa leeyahay fiisana lagu fiisa ayaa kugu soo xukumay. Fiisaha waxaa kugu soo xukumay wasiiradii hawada saxiixay baa kugu soo xukumay. Malaha marka in saa loo ogaado weeye. Inkastoo maanta war aana hubin aan arkayay oo aan dee islahaa warkaas waa yaro wanaagsan yahay, oo diyaaraddan iminka Talyaaniga u shaqaysa ee la yidhahdo La Italia ayaa waxay sheegtay hawada Soomaaliya in qalqal badan la geliyey oo laba raadaar ay la hadleen. Marka waxay yidhahdeen hawadaasi amni maahan, notam wax la yidhaha bay soo saareen. Waxayna yidhaahdeen layskuma hadlayn karo FIR-ka ama firka Muqdisho layskuma hadlayn karo bay yidhahdeen. Hawada Soomaaliyana aamin maahan bay yidhahdeen. Oo waxay 25,000, 25,000 oo fiid wixii ka hooseeya hawada Soomaaliya aamin maaha. Diyaaradahana waxay yidhaahdeen qof walba oo kula hadla oo FIR-ka Soomaaliya ciddii kaala hadasha ha maqlin. Oo iminka hawada Soomaaliya dadka maraya ma dhegeystaan, qolada Muqdisho ma dhegeystaan. Maantaan maqlaya. Marka waxa weeye war dadkan dadka siyaasiyiinta ah ee dalka loo dhiibaya iska ilaaliya. Somaliland niman siyaasiyiin ah, innagoo Britishkii xornimo ka qaadanay oo aqoonsigeennii haysana, ayaa niman siyaasiyiina Muqdisho tageen. Markaase iyagoo aan baarlamaan la tashan oo aan afti qaadin oo dadkii aan waxba ku soo celin oo dowlad aan dhisin bay intay Afgooye tageen beerihii Afgooye qaad loogu geeyey, kiilo kiilo qaada loogu geeyey. Markaase af Talyaanina loogu khudbeeyey. 1960-kii af Talyaani baa loogu khudbeeyey, baarlamaan af Talyaani lagaga khudbaynayo baa la geeyey. Soomaaliya saa uga mid tihiin baa la yidhi. Maantana waxa weeye maantana waxay marayaan in habeen madowba wax loo soo saxiixo. Marka war dad badan baa yimid, eedda iyo waa idin salaamaya, wax badan baa ku jiray.
Khadarow, ku soco.
Maya, maasha Allah, maasha Allah, soo baxdeen. Soo dhowo, maasha Allah.
Idin salaamayaa ku
Maasha Allah.
Socda, weli idin lamaan qabsan ee dee kulley waan cabaar baan
Welcome on board, welcome on board.
Soco haddaba.
Maasha Allah, waa ku salaamaya lafteyda.
Waan salaam. Dhammaan waan wada salaamaya. Markaa ku socda, waan idin dhegaysanaya. Horta weli idin lamaan qabsan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin iyo jamaaca.
Soo dhowo, Nuura.
Walaa waan dhowahay. Cabdi injineerkan doonay su-aal inaan weydiiye, ma wuxuu ku jiraa kool?
Ku soco, kale ku maqlayaa.
Cabdi walaal, Cabdi, waxaa mad aragtay doorashadii maalintii dhaweytoole ka dhacday Somaliland, dee Ictisaam ay mas-uuliyiinta ka ahayd ay gebigeedaba kala wadeen, ma u eeg tahay doorashadii 1958 Somaliland ka dhacday ee markaana nimankii ganacsadayaasha ahaa sidan Ictisaam oo kale ay doonayeen in Soomaali weyn la noqdo? Ma la odhan karaa ilaa 1958 bay Ictisaam jirtay oo maaha wax iminka wax inagu jadiida maaha, waa wax marba shaar soo xidhanayo magaciis ka soo bedelay ilaa 1958 na jiray, maadaamay financial ka bixinayeen?
Wallahi marka si loo eego way noqonaysaa dee sidaa imika aad u dhigaysay iyo xilligaa way isku egyihiin dee. Qol berigaana Xisbullahun bay ahaayeen, iminkana waa adigan arkaya, marka way isku egyihiin. Ku soco.
Haa, may su-aashaas doona waan dhegeysanaya ayay ku socdo, waan soo yara rawaxaya wadaan iminkaan shaqada kasoo baxaya, waan dhegeysanaya marka dambaan qaadanay. Kusoo socdo walaal, thank you.
Asalaamu calaykum.
Soo bax Dhuxulo, Dhuxulo, bal soo bax, bal hadal.
Maxay mawduuc iminkaan soo galay ee waxaan maqlayay Xisbillaahi iyo Alictisaame.
Su-aal bay ahayd inantaasi ay ka jawaab ayna weydiinaysay oo ay leedahay waxay isku eeg xilligii ictisaamka ee berigii dowladda doorashada iyo xilligii 58-kii markii dalka la wareejinayey, labada arrimood ma isku egyihiin baa leelahaa.
Ana wax kale miyay jiraan?
Su-aashu waa caynka waliba, laakiin Xisbullah way ka yar horreysay.
Maxaa ka horreeyey?
Xisbullah way ka yar horreysay 50 1958.
Horta maye, maxaa mawduuc kale miyuu jiraa mise waa kaasuun?
Mawduucyadu waa badan yihiin. Dee su'aal, anigu su'aal ma ku weydiiya anigu? Topiga maya, topiga qolka yaan laga duwin.
Ha, one second, anaa idiin sheegaya. Caab wuu soo noqonayaa. Waxaa laga hadlayay muxuu haytay maanta waxaan ognay guddoomiyaha xisbiga Wadanina wuu soo noqday, eeduu jeedinayay kuwii muxuu haytay waxaa sameeyey iyo hadalluu turtuurayay, iyo waxaynu ka hadlaynay muxuu haytay dee shalayto waa kii madaxweynuhu hadlay, isaguna lahaa Soomaaliya waxbaa iskaga kaaya xidhan. Waxaynu ognahay muxuu haytay ina inankan minister of inanka hawadiyo duulistiyo hawaduna waa kii hadlay, isaguna hadalluu ku hadluu yidhi dad baanu la hadlaynaa UN, UN lahayna ha UN iyo muxuu haytay Americanu hawadayada kala hadlaynaa. Marka hadalladaasunbay ku saabsantahay intaa ku socda intuu Caabu soo noqonayo.
Aad baad u mahadsantihiin. Marka haddaba horta tan wadaadada hawl yare aan ka jawaabo marka hore.
Waa runteed, inantu way isu eeg yihiin, waana dariiqii ay Xisbillaahi lagu kiciyey dadka iyo Soomaalida la walaalaynayaa iyo waa laysi saamaxo aynu Xamar ku tagnay shirkii Laan Mulaaxo ee xisbigii talada helay xukunka uu ku helay ee Xamar laynagu geeyey ee Xisbillaahi. Waa run, iyadoo kii oo kale laga duulayo loo yaqaano caadifadda dadka Isaaqa sida looga faa'iidaysto ayaa la bilaabay. Markii SNMta la bilaabay in barnaamijkanna uu garab socdo oo arrin la arkay in arrinkaana la gali karo. Marka labada barnaamij is garab socdeen. Barnaamij kale oo la yidhaahdo waddankoo dhan dee dictator ayaa haysta. Markaa laba urur baynu kala lahayn, ururada diintuna isagamay keen jirin, itixaadka markii dambe inta inagu kala qolay ahaayeen. Marka markii wati la isku daray kala qolay ahaayeen. Waa run, waa isagu mid ilaa intaa midnimo ayaa la waday. Wuxuu xoogeystay oo ugu xoog badnay markii hore dagaallo ahaa. Waa tii dee layidhi waddankaba aynu qabsanno ee Boosaasiya laga dagaalamay. Sheikhii siday iyagu sheegeen, Sheikhii Albani baa yidhi dagaaladan ka baxa, Soomaalida markii la qiyaasay inaan la qabsan karin, hubka dhulka dhiga, reeraha ku biira. Markaa waqti Burco laga saaray, Burco waxay qaateen kuwixii Isaaq ahaa inay hubka dhigaan, taladii Sheekh Albani ilaa ayay qaateen. Laakiin markii dambe koonfur bay isugu tageen, waa kuwii koonfur uu hadba magac shaal gashanayay. Marka caasimadda aynu qabsanno, xaggaasa awoodeedi la geeyey. Xaggeena siyaasi iyo waa layidhi dhulka isdhiga, iskuullada gala, dhaqaalaha qabsada, siyaasadda gala, dhaqanka gala. Taladii Sheekh Albaani bay ahayd. Sheekhii markaa xukumayey uu dhintay ee Urdun joogi jiray. Tii weeye waa tan culimmada laynoo samaystay. Waa tii markii waxay dagaalkeeduna soo ifbaxay oo lays yidhi had iyo jeerna waxay soo baxaan marka la yidhaha Somalilandta cadowgeedu wuxuu soo baxaa marka la isleeyahay maanta wax laga qaban karaya, laakiin markay xoogga badan tahay waa la iswada nabayaa. Markii dagaalkii uu ballaadhnaa ee qaranka Somaliland lagu soo qaaday waqtigii aada ogeydeen ee loo dhinac walba lahaa diin iyo qabaayil iyo siyaasad iyo dowlado intaasoo wada socda, rogaal celintii lagaga jawaabayey halgankii SNMta layna wadankii qarankeena lagu soo qaaday ee magacyada badan loo isticmaalay. Ee anu waxaan aaminsanahay Dhulbahantuut wuxuu ahaa waddadii loo marayey iyo kaadh la isticmaalayey, laakiin intaasoo iskaashatay bay qaybta ugu weyn bay ahaayeen, hadday xagga iclaan ka tahay, hadday tahay xagga shaydaamaynta ciidanka qaranka, shaydaamaynta madaxweynaha, dulmitaag, waxan oo dhan dagaalkaasuu ahaa. Dagaalkaa micnihiisu waxaa in Somaliland lagu dumiyo, in Khaatumo Wax loogu qabtay iyo Dhulbahante iyo dowladdan iyo waxaan ka dhashayna mu ahayn, laakiin qaranka Somaliland lagu dumiyo. Culimmaduna iyagaa kow ka ahaa oo hogaaminayay adduunka joogta Al-Ictisaam la baxday iyo kuwan kale ee las midka waa isku wada mid uun xagga diinta, madhabtan Wahaabiyadda la yidhaahdo ee dhaxashay diinta Islaamka iminka ee Soomaaliya, afka Soomaaliga dhulkan lagaga hadlo oo dhan ku badani. Marka dagaalkii markii lagu fashilmay, waxaa lagu fashilmay waxay ahayd in dowladdan Somaliland la rido, wadankuna markuu foodo noqdo, kadibna la dhiso dowlad, xaggana ay isu yimaadaan, dib heshiisiin Soomaaliyeed la sameeyo, ay iyagu hormuud ka noqdaan, dowlad Soomaaliyeed la dhiso, dowladaha Turkiga iyo Qatar iyo dowlado kale waaweyn lacagta bixiyaan qarashka ku baxaya, sidaana dowladdii Soomaaliyeed lagu dhiso. Ictisaam iyo dadka kale ee siyaasadda ku jirana la heshiisiyo, dib heshiisiinta laga wada qayb qaato, arrinta ay hogaamiyaan. Arrintaas waa lagu fashilmay, waa lagu guuldaraystay. Guuldarradii waxay keentay wixii dadkii Dhulbahantay ee kaarhka la geliyey ee lagula dagaalamaya waxa weeye Sool baa la xoreynayaa, Dhulbahantaa la xoreynayaa, hudhu hadhaa been baa loo sheegay. Markii dowladdii ay fashilmay, dagaalkii ee Burco la qabsan kari waaye, dhici weyday dowladdii, ee la xaliyey arrintii khilaafkii Isaaqa iyo Somaliland, ee xisbiyadii la xaliyey, ee doorashadii la qabtay, isbedelkan la sameeyey, waa lagu fashilmay dagaalkii, waana la qabsan kari waayey. Guuldarrada Somaliland la burburin kari waayey waxay keentay khilaafka maanta jira. Waxay keentay raggii waday, Shariif iyo raggii kale, nin waliba inuu godka ka soo baxo. Heshiiskii Etoobiya uu la galay na uu sii qaawiyey Muuse Biixi. Qadii waxay dhacday iminka inay arrinta fashilkeeda wuxuu keenay qoladii wixii lagu dagaalgeliyey. Waxaad maqli jireen markii dagaal ku socday, dadka waxa lalahaa Dhulbahanta si loo dagaalgeliyay, Habar Jeclaa la coltihiin, Habar Jeclaa dhul idinka haysata, sheekooyin noocaasoo fara badan iyo qaybinta dadkan lafdhabarta u ah reer Somaliland iyo Awdal wixii laga waday, lawaaskoo Etoobiya lagula shirayey. Dagaal weyn oo ballaaran buu ahaa. Dagaalkii waa lagu guuldaraystay, laguma najixin. Khasaarihiisii fashilaadkii ka dhalayna waa kan iminka Laascanood iyo ka taagan Muqdisho iyo meel walba. Taa jawaabteedu waxa weeye dagaalka iyagaa kow ka ahaa, iyagaa hogaaminayey dagaalkii qaranka Somaliland lagu soo qaaday.
Way ka hadlayn.
Ilaa iminkana way wadaan. Waxa Ilaahay ku kashifay oo kale wadaadkii
Yaa hadlaya?
Wadaad Dhuxul baa hadlaye. Wadaadkii Xamar ka hadlayey ayaa kashifay oo Ilaahay ka hadalsiiyey isagoo iyaga u jeeda.
Qolka jooganiyow cidba ma arkee.
Dhuxul baa hadlaya dee, maxaa ku helay adiga?
Dee qofka ma arka moogta adigu ma Khadar midimaba arkaba, ka war waan yaabayba.
Muudka gal, muudka gal, Dhuxul baa akhriyaya.
Dhuxul baa hadlaya, Hadal.
Waa nin Dhuxul miyaanu kii argagixisada ahayn?
May, waa isaga iyo daa hadle.
Okay, waayo waa bal shaashadda garaaca.
Marka wadaadkii Umal ayaa hadlay oo kashifay iyadoo aan cidaba inoo dirin ayuu iska hadlay, sirtoodii o dhan buu sheegay. Markaa iminka hoos baa loo dhigayaa arrimihii. In dagaalkii qaranka Somaliland lagu duminayana wuu fashilmay. Maanta muddo hoos bay u dhignaanayaan, meel lama maqli doontaan Ictisaam bila sano ilaa dhowrka sano ee soo socda. Oo wixii baa fashilmay. Fashilka kaleadee dhacay tan kale intaasaan taa kaga baxaya, laakiin xisbilaahigii waktigaasu ee qaranka Somaliland Xamar lagu geeyey iyo Ictisaamka maanta waa isku mid. Intaas jawaabto kooban, laakiin intaa taarikhdan idinku daray. Tan kale ee maanta waxa weeye markii aynu Soomaaliya kala gonay, dowladdii Daahiryaale qaraar bay qaadatay inaan la wada hadli karin iyagoo og inaan xal laga gaadhayn nimankan. Dowladdii Silaanyo waxay tidhi innagu waxaynu ku dhaqmaynay siyaasadda 30kii sannadood, Hawiyuhu wuu ka duwan yahay oo wuu ka caynkan oo waa caynkan oo waa caynkan oo sheeko la yidhahdo, laakiin Soomaalida isku mid tahay dad badan oo aaminsanaa baa jiray oo qaranka Soomaaliya ay kasoo wada horjeedo. Marka waxa dhacday dowladdii Silaanyo waxay yidhaahdeen war mar haddii aynaan ictiraafkii haysan aynu iyaga la hadallo, Oo rag badan oo siyaasiyiin ah odhan jiray waynu dad walaala ahoo Soomaali baynu waynu heshiin karaa oo baynu kala goy karaa, dad walaalaynu noqon karaa, falsafada caynkaasa waxbaynu ku heshiin karaa. Dowladdii way shirtay, dowladdiina waa halaydin dhexdhexaadiyo baa loo soo bandhigay. Go'aan bay qaadatay in Soomaalida la wada hadlo. Go'aankii ay qaadatay iyo inagoo ictiraaf maynu haysan, wax walba iyaga ku guulaysan karayay. Guushii ay wax walba ku guulaysan karayeen, waa jireen rag wasiiraaho dee laga yaaba inay hoos hoos ahaan ay ula xidhiidhi jireen sida walaweyntu sheegto, iyo inay isku kendirayaanna laga yaabe. Markaa dowladdii go'aan bay qaadatay in wadahadalkii la furo, barlamaankeenay marisay, institutionadoo dhan baa la mariyey, waa loo foteeyey, sidii baynu ku gallay. Weliba shaki weyn baa ka muuqday inaan lagu guulaysanayna iyagu ka macaashi doonaanna waynu ogey. Marka markii ay wadahadalladii furmeen, waxay ahayd iyagii baa ka macaashay, innagu waxyaaba yarar baynu ka helay, laakiin dee intaa hoos baa loo dhigay, wax laslaa in caqligu ku soo dego. Marka labadii guruub ee Somaliland lahaa, war nimankan yaan lala hadlinba, rajo ma lehe, dagaalkii aynu ku wadno oo aynu iska celino, wax ayaa sax ahaa. Markaa waxaa kaloo qodobka saddexaad yahay, maalintii 92 aynu Somaliland ku dhawaaqnay, Somaliland waxay dhahaan siyaasadda Soomaalida walaalaynu nahay inaan faragelinin. Faragelin la'aantaas waxay keentay in la yidhaahdo qaranka Somaliland ha la dumiyo, dagaal ha lagu soo qaado. Marka wejigii Soomaalida aynu wada hadallo iyo arrintooda iyaynaan faragelin, wixii oo dhaniba Ilaahay baa mar qura soo wada gebagebeeyey. Anigu labadaba intaasan kaga jawaabayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninka ay caayana anigu ku caayi maayo. Magaca Xuna kuma sheegi maayo.
Yaa ku caayay? Bisinke Waan telefoon baan qabsaday, iga raalli ahaada. Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Duxlo.
Waa Meesha leh.
Ka meesha leh abi. Oh, raalli ahow. Adeer, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Maxaa sababay maanta oo ay dowlad cusub Somaliland la doortay ay timi, dhibaatooyinkan imika yaalla meesha maanay ahayn dhibaato u taala dowladda hadda jooga? Maxaa keenay inay shacabkii Somaliland wax afar iyo almost 15 sannadood ka hor dhacay inay maxay ugu soo celcelinayaan, waqtigooda ugu luminayaan, halkii horumarkooda maanta dhibaatada taagan sidii looga gudbi lahaa laga hadli lahaa?
Waxaa jira, adeer, dowladdan maantu eeg waxay qayb ka tahay dagaalka Somaliland lagu hayo ee lagu soo qaaday ayay dee ka mid tahay iyadii sidii iminka dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland hogaamiyaashoodu waxay odhan jireen ilaa madaxweyne ugu horreeyey, marka dowladda Soomaaliyeed la dhiso ayaanu wada hadlaynaa. Dariiqaasay mareen, dariiqaasuna dariiq qaldan buu ahaa. Waxay ahayd in loo diyaaro dariiq kale la maro. Dariiqii ay ahayn walaalaheena koonfureed markay dowlad noqdaan baanu ka wada hadlaynaa, danaha noo dhexeeya baa soo xidhmay oo soo dhammaaday, Farmaajo waqtigiisii soo gebagaboobay. Laanna markay dowlad noqdaan waxba kuma baahnin, waxba ku weydiin mayno, waa kula dagaalamaynaa ayaa waxooda noqday. Innagu waxaynu filaynay khasaarihii 60kii dhacay, dagaaladii ka dambeeya dhacayna waa ay arkayaan, laakiin waaba kusii ciil qabaan dagaaladii iyo wix xumaantii ay sameeyeen, waa dad kusii ciil qaba. Marka xal laga gaari maayo. Marka waxa la doonaya inay isbedesho waa Somalilanderka iyo Somaliland siyaasadeedu maantana inay isbedeshay maraysaa. Waxa soo gabagabowday sheekooyinkii innaga iyo Xamar inaga dhexeeyey. 88kii ayay dib ugu noqotay, dhulka waa la xoreeyey. 82 baan leeyahay, dhulka waa la xoreeyey, hawadana waa la xoreynayaa. Qof kastoo reer Somalilandna waa inuu diyaar garoobaa. Ma jiro mucaarad iyo muxaafid. Dadkan
88, 88 up to 91, 3 sana lagu xoreeyey waddanka. Halka aan ka yarso 82 SNM baa baxday.
baa lagu noqday. 82 baa lagu noqday.
Please mute sanaago, anaa ku saaray, sug ha dhamaysto saanaynu waqtiga isooga lumin.
Ah, okay, thank you, thank you, thank you.
Okay, one second. And Dhuxlow adeer, adoo raalli aheedhe, waxaad tiri gabgabo, laakiin waxaynu ognahay shalayto inuu madaxweyne Cira uu hadluu yidhi muxuu haytay Soomaaliya weli waxbaa iskaga kaaya harsan, ay kamid tahay hawada, ay kamid tahay baasboorka, 252 codeka iyo muxuu haytay other a couple of points kaluu sameeyey, ma garat? So saad u odhan kartaa markaa waanu waa waxan baa lasoo gabagabaynaya markuu madaxweynahan hadda jooga uu leeyahayba waxbaa noo soo kaaya harsan?
Dhegeyso walaal, 88kii mar 82 waxaynu ahayn Dhowr sarkaal oo baxay oo Addis Ababa
Maanta aynu ka hadalno, adigoo raali ah, waxaynu ka hadlaynaa dhibta maanta taagan. Naga daaya waqtigii tegay dee. Sayn u sixi karnaa dhibta maanta taagan?
Waa aniga kuu soo wadaa. 88-kii waxaynu joognay Dirir Dhaba, ciidan badan maynu lahayn Etoobiya. Maanta dhulkii waynu haysanaa, dhulkii oo dhan, baddii waynu haysanaa, hawadii weliba qaybta sare oo aynu wiig wax kaga qaban karaa inoo hadhay waddankeena la haystaa. Qaybta sare inaynu ku dagaalanno, awal arrimo siyaasiya ku xaliyaynu islahayn, Soomaalinimo ku xaliyaynu islahayn, way suuro geli weyday. Maanta madaxweyne wuxuu sheegay waxa keliya laynaga haystaa inuu yahay telefoonka nambarkiisa, hawada ee fiisa laynagu soo rogayo. Saddexdaa wuxuu sheegay ayaa waddankeena la haystaa. Waxaa loo baahan yahay shacabka reer Somaliland inuu midoobo si saddexdaana u xoreyn lahaa oo dagaalkaa u geli lahaa ayaa loo baahan yahay. Looma baahnaa in halkan la iscaado, in la iscambaareeyo. Madaxweynuhu run wuu sheegay, waqtigaana dhulka iyo hawada iyo cirka iyo dadka iyo magaalooyinkaba waa laynaga haystay. Maantana saddexdaas quraa laynaga haystaa. Marka raggii intaa xoreeyey way nool yihiin, waana xoreynayaan inta dambe. Marka samir iyo dulqaad iyo in la wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u salaamantihin.
Waad mahadsantahay, adeer. Khadar, maad joogtaa? Okay, Khadar is phone buu ku jiraa. I think Baxi.
Asalaamu calaykum. Adeer, waan islaamay niyo. Anigu wallaahi horta dagaalka aad leedahay waynu ku guulaysanay. Anigu guuli ma arka dee, dalkii bar baa maqan, dhiiggii weli wuu qoyan yahay, boqolaal dhallinyaraa baa dhimatay. Xaggan kale ee dee maaragtay galbeedkana haddeer waxbaa ka soo sirigle. Dee anigu wallaahi markaan arko niyo, horta markaan si daacada u hadlo, idinkoo iga raaliya, anigu waxaabaan arkaa nimanka siyaasiyiinta ee Soomaalidu weligoodba way isku xidhnaayeen. Waxaad moodaa in meel qura amarka laga wada siiyo, shicibkaa laga waalayaa iyo waxan iyo iska buquuq baqaaqan iyo qabyaaladan iyo waxaana waa laysku boorqariyaa. Meesha nimankani markay iyagu isjiidhaan oo markay ganacsi iyo wax isku jiidhaan, dee wuu sidaasayna ahayd waqti aad u dheer. Hadda maaragtay anigu waxaa dee dowladihii kala dambeeyey Somaliland. Marka dee waa maaragtay innaguna siyaasaddu waa inaga xumaatay oo haddaynu hor Somaliland dadkii waynu isku waynu caytanay.
Inadeerow, raalliga Hal su-aal baan idin weydiinayaa qura intaanad hadalkaa kaa goyn maaye. Horta group Inaad halkan waa markii labaadaan soo galay.
Ku socda.
Ninkana dee kolley nin odayabaa leh, kolley hadalla wuu igu yidhi, ma meel Somaliland qadiyadeeda lagu ilaaliyaa oo loo sameeyeyba, mise waa meel internationalna, mise waa meel Soomaaliya loogu doodo, mise waa meel Somaliland lagala dagaalamo?
Inaad armay, halkan waa meel Somaliland loogu
One second, one second, one second, Hurso, mute. Adeer, i dhegeyso, inankii qolka lahaa maba jooga, anigu yidhi iisi ilaali, yaa ku caayad sheegaysaa?
Cay ka hadl macnaha cay baa, laakiin qadiyad meesha.
Yes, ha, meeshan waxaanu ka debate garaynaa muxuu haytay Somaliland.
Yaa difaacdaan qadiyadda Somaliland?
Siyaasadda Somaliland baa laga debate garaya, ha, lagaga doodaa.
Yaa laga dhibadgeliyaa mise waa laga difaacaa?
Waa laga doodaa, waanu ka doodnaa maxaa inaga khaldan iyo maxaynu saxi karnaa.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, wadda haddaba hadda adeer, intaas baan doonayaan ogaade.
Maya, meeshu waa meel laga doodo oo Somaliland laga duuliyo qadiyadeeda, runtii wixii dhaliila ay leedahayna laga sheego. Laakiin dhibtu wuxuu ka jiraa imika markaad leedahay halgan baa la gelayaa caykala. Madaxweynihii dhammaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bayna yidhi dagaal aan kula jirnaa maba jiro oo Soomaaliya naga dhexeeya. Waxaynu arkaynaa xukuumaddeena maanta talada dalka haysaa marka wax lagu eedeeyo wax dhaliila oo jiro oo waktigan jira marka laga hadlo inay soo qufayso 15 sannadood wax dhacay. Ay leedahay Kulmiyaa ka dambeeyey, Kulmiyaa taa sameeyey. War waxaana leeyahay hala qabto Kulmiye e-visa ma jirin, ha jirto hawada sida dadba loo soo wareejiyey iyagoo u arkayay.
Walaalo, adigaa kule waxaynu xasuusanaa Muuse Biixiyo gaariga la gelaya Farmaajo iyagoo Jabuuti ku kulmaya.
Maya, dhib ma jirtay horta wixii commentka isku caayaya iyaga jirtaa.
Way wada shaqaynayeen walaalo.
Qolkana dooda qofba ha lagu xiro timekiisa.
Isagaa oo keenay Xuduudkana isagaa oo keenay.
Qolka timekiisa ha lagu xiro qof walba sida rasmiga.
Horta one thing, anigu ma garanayo raggiina waaweyne, malaa ma garanaysa sida loo debate gareeye. Wax hadda taagan aynu ka hadalno, past tense maxaa uga hadlaysaan? Waxbaa taagan hadda ilaa maantana aynu wada hadlino. Muxuu haytay shacabka Somaliland waxaa e-visa lagu xanibay, ma garatay? Way ku qasban yihiin markay Fly Dubai soo qaadanayaan inay $100 bixiyaan oo muxuu haytay Xamar ka dalbadaan, waana muxuu haytay Somaliland citizens, ma fahanteen? Marka wax dowlad cusub baa joogtaa, ma garatay? Sidaynu uga gudbi karnaa?
Waynu aragnay, muxuu haytay, wasiirka duulistiyo hawada oo hadloo yidhi, muxuu haytay, UN iyo Maraykan iyo baan waraaqa lu qoranayo u sheegaynaa waxa meesha ka socda. Waynu aragnay madaxweynihi isaguna soo taagoo yidhi hawadiyo, muxuu haytay, telefoonka weli Soomaaliya, muxuu haytay, iskaga keen xidhan yihiin. Marka labada hadalba way iska hor imanayaan, because midna wuxuu leeyahay waanu dacwoonaynaa, waanu ka dagaalamaynaa, midna wuxuu leeyahay weli waxbaa isugu keen harsan. Marka bal waxa ka dooda intaa, muxuu haytay, 85 iyo 82 iyo dib noogu celinaysaan.
Bas waxaan u malaynayaa Waxaan u malaynayaa
Marka inanka Baxi baa le Baxiyo ku soco.
Eeg, walaalay, aad baad u mahadsantay. Eeg adeerow, anigu waxaan jeclay inaynu runta isku sheegno. Ma aha inaynu maaragtay qof kastaa wuxuu jecel yahay hadduu maqli waayo inuu xanaaqo, waana dhibaatada ugu waaweynayna haysta. Waxaan jeclaan lahaa inaad dowladda qabisa, dooda qaybisaan, inaynu maaragtay different opinionka aynu saynu maskaxdeenu u korno, waa inaynu fikir kala jaada dhegaysano. Ma fahanti? Meel kasta waa waxbaa laga eegaa. Ba qofku hadduu maaragtay uu wuxuu jeclaan waa wuxuusan jeclayn uu maqlo, dhegihiisu uu xanaaqo, iyadoo wixii xaqiiq dhababa tahay oo facts ay tahay, waa dhibteeda. Marka anigu wallaahi bilaahi markaan runta idiin sheego, anigu siyaas
Sidaa dhibtan taagan imika, Baxios, dhibtan hadda taagan sidaynu uga, muxuu haytay, gudbi karnaa? Because maanta Soomaaliya war bay soo saartay ay leedahay hadda laga bilaabo waxay ku dagaalamaysaa, maadaamay ku guulaysatay e fiisaha, inay diyaaradaha wada internationalka soo hawada Soomaaliya soo gelaya inay first landka ay noqonayso Muqdisho. Idinkuna 85 bay saacaddu iskaga kiin taagtay.
Inaadeeray beri horaa loo saxeexay.
Marka sidaa maxaa looga gudbayaa?
Walaalay, dhegayso, dowladda beri horaa loo saxeexay dhiilkaa, beri hore u dhacay. Dowladdii Muuse Biixi tii ka horreysaba way la galeen. Waxaan waa wax beri hore lagu kala tegey. Eeg, eeg, dhegaysta, Soomaaliya waa mashruuc.
Afka
Weliba nimankan xalana dhegayso walaala, dhamay weliba meeshan xalana walaalay aan dhamay walaalo.
You know, Ifahan, ifahan, idhegeysa inaadeer.
Way, waan ku fahansanay walaalo, si wanaagsan.
Dhibaatada ii Okay, saasaynu uga gudbi karnaa, bal igu dheh. Maxaa maxay haytay xaalane iyo xaggayna geeyey?
Waxaan In adeeray, eeg, dalkan meel quraa laga xukumaa, nimankana meel qura ay amarka ka wada qaataan.
So
Hadalka halkaasaan ku kaga baxayaa. Asalaamu calaykum, aad baa idiin salaam.
Waxaad leedahay markaa iminka Soomaaliya awood uma haysato ay hawadeeda ku dagaalamto, kusoo ceshato.
Walaalay, eeg, waxaa ka raaliya oo u seexay dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa saxeexday oo waxaan ka raaliya tii ka horreysay iyo tanba.
Waxba way
Weliba weliba waxay walaalay kale dhegeyso.
Bal bal iyar bal iyar ii dhiiba. Bal iyar ii dhiiba.
Nin Muqdisho difaacaya inaga dhaaf.
Iyagaa Dhegeyso.
Bal iyar ii dhiiba, waan islaamayaa. Haddii dowladdii Somaliland ay ka raali tahay oo ay saxiixday tii hore, markaa
Eedda, I think mute bay gashay. Nimcoy, ka soo bax. Nimcoy, maad joogtaa? Nimco is not there. Okay, hur Nimco, maad joogtaa?
Salaamaya walaalo, waa waa biis yaa ah, wada salaamaya, wada dhegeysanaya.
Ku soco, ku soco waayahay.
Waan salaamayaa.
Hadhow insha Allah.
Mee way kan waxaynu arkaynaa in layna leeyahay waxa saxeexay xukuumaddii hore. Haddii ay balaaba saxeexday oo ay sax tahay oo waynu anyway waynu bedelay, waynu bedelay xukuumadda. Maadaama aynu bedelay, markaa ta joogtaana ma waxay leedahay halkii maadaama tii hore saxeexday khalaas ma jirto, waxaynu la soo noqonaynaa ma jirto, ilaa ani way bedelay tii saxeexday eega balaaba hadday saxeexday waynu bedelay. Maxaa xal ah? Maxay se tan maanta la doortay iyadu bedelaysaa? Yacni halkii tii hore martay uun baynu maraynaa miyaa ujeedadeedu? Bal intaa noo sheega dadka xukuumadda dambe u doodayo. Waa salaamantihiin. Kolay yara mashquul baan, ciyaal bay la joogeen.
Anaa xukuumadda u doodaya, aan idiin sheego.
Maya, intaadi bixulow, adigu waad hadashay, please. Gaabush baan u dhiibayaa isaguba.
Horta aan u sheego, aan ka jawaabo su-aasha qura, adeer.
Madaxtooyadu kasoo dhex hadlay. Adeer, one second. Adeer, one second.
Su-aasha qura ka jawaabo.
Adeer, one second please, adigoo raalli ah.
Waa wan su'aal weeye.
Okay, bal waayahay, ku soco.
Ma jiro wax dowladdii Somaliland ee hore saxeexda. Ogaada qodobka, waa dacaad iyo brobagande iyo waxaynu inagu isku wadno reer Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ee maanta itaalkeena idinku og halgan buu ku jiraa. Labadaa qodob ee naga maqan, telefoonka nambarkiisa iyo hawadeenna cirka dhulkii la waynu haysanaaye uu ku soo celiyo, wuuna sheegay. Waa labada qodob ee dagaalkii inagaga hadhay.
Qodobka saddexaadna waa ictiraafka guud oo aynu helayno oo uu ku dagaalamayo dadkan. Waxa loo baahan yahay maanta waxaynu ku jiraa maalintii ay Afweyne iyo Mingiste heshiiyeen, shacabka Somaliland gacanta isqabsaday, dagaalka la galay, nin waliba kidkiisa Hargeysa kusoo galay. Maalintii weeye oo kale 34 sano kadib, 35 sano, waxaa la muujinaya qarannimada Somaliland. Qof kasta oo Somalilander ah maanta cir iyo dhul iyo badba waynu haysanaa, diyaaradaynu haysanaa, lacag baynu leenahay, milyaneer baynu nahay, ciidan baynu leenahay. Inaynu isgarab taagno, isku mid noqono. Xisbi mucaaradi ma jiro, mid muxaafadi ma jiro. Qaranka Somaliland baa lays wada garab taagayaa. Madaxweynaha maanta ninka ku mucaaradayaa waa nacas weeye, qaran dumisa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Anaga mucaaradana, adeer, waad mahadsantahay.
Waybaa mucaarad u jiri waay? Mucaaradad maanta waraaqay soo saareen Soomaydan arag? Bal ku soco, haniye.
Fundamental right-kayga weeye anaga mucaaradane. Gaabusha, ku soco inaadeer. Waxaad nooga sheekaysaa muxuu haytay idinkan, muxuu haytay 15 sano wax ka hore iyo 82-gii dib noogu celin iyo fiisahan muxuu haytay shacabkiinii loo haystay. Ilaalan shalay dhan idinkii hanjabaya lahaa, maxaa diyaarad loogu diri waayey dadka halkaa ku xaniban markaa mucaaridka ahaydeene? Maxay eedda odhan jiray, gacanta afka iska gelin jiray? Maxaa hawshan ka qabanaysaan maantana? Waxay arkaynay Soomaaliya muxuu haytay warar cusub soo saartoole, muxuu haytay hadda diyaaradaha international codani first stop waxa weeye Muqdisho. Marka bal ku soco, Gaabushow, adigan dadna qofna caayin, haddii kale waan ku tuuraya wallahi.
الحمد لله رب العالمين. Horta waa idin salaamayaa. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Ma markii la noqday muwaadiniinta la bartay sida ya markaas ya.
Maya, xaaway xaawiska rugadii baad wadaamiyaa maanta bisinke baasha ku wuxweynaa. Allahuma mustacaan. Horta Somaliland wax fiican oo inoo qabsoomay oo aynu ku soo dadaalnay oo maanta meel fiican inoo maraya way jiraan. Wax inaga dhiman oo weli qabyo ayna way jiraan oo aynu ku jirno sidii aynu failed state ama filla Xalane aynu uga soo magaranaysa aynu kala bixi lahayd. Marka la leeyahay xukuumadii hore yaan lasoo hadal qaadin, xukuumadii hore wanaag waxay lahaayeenna waa la sheegaya, waxay khaldeenna waa la sheegaya. Marka Somalilandna maalinba madaxweynaha joogaa dee dowladnimada meel buu ugu yimaadaa, meelna waa gaadhsiyaa, meelna waa kaga tagaa, shar iyo khayr wuxuu ka tagana waa la sheegaa. Marka anu waxaan u arkaa qolaa halkan ku dhuumanaysa oo kalara badan.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa inaad adaa hadalkaaga wata, raalliga maya, adaa hadalkaaga wata.
Meekada
Markii shalay aa mucaaradka ahaydeen, annaguna aanu muxaafidka ahayn, annagu kamaanu sheekayn jirin dowladdii Siilaanyo iyo dowladdii Daahir Riyaale. Waxaynu kala ahayn mucaarad iyo muxaafid unbaynu kala ahayn, laakiin kamaanu sheekayn jirin dowladdii Riyaale waxay wixii ka xumaaday iyo dowladdii Siilaanyo toona. Idinkuna waxa naga xun baa dhaliili jirteen, annaguna waxaa ku qaldantiin baa dhaliili jiray. Maxaa maanta eg in yani waxaa inaad idinla gudboon annana inaanu wixii idinka qaldan dhaliilo, idinkuna inaad tidhahdaan waxaa beri baanu ka nahay. Ma waxa ah wixii laga soo gudbay? Annaga laftigeegu haddaanu idin ahno ka warran dee berigii maaragtay dee hartiga aan yaa bal ku soco, ceebay tacaal.
Horta Soomaalida waxaa ku maamaadaa ayax teg eelna reeb, Kulmiya teg ceebna ka teg. Sababtaydaan dowladdii Siilaanyo, Allah u naxariista, aydaan u mucaarideen Kulmiya iskulmiyuun buu ahaa. Marka idinku waxba iskama idaan sheegi karin, laakiin annaga runta idiin sheegayna. Dalkan wixii aa kharibteen iyo wixii aa xumaysteen inaad erwa la sheegaya. Idinkaa Soomaaliya failed stateka ka saaray kumeel gaadhka, hawada idinkaa iibsado oo cunay. Maanta shacabka reer Somaliland dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta ee isbaarooyinka hawada loo dhigtay number one Kulmiya ka ahaa. Waa wixii Kulmiya dalkan u geystay ayuunbaa maalinba wax la xalinaya. Marka arrintana waa la xalinayaa, arrimuhu si fiican bay socdaan. Shirkadihii ama diyaaradihii Dubai Airlines iyo diyaaradta Somaliland imanaysa waxa lagu yidhi ma soo geli kartid haddii aanad
Ka waran idinku markaa xusbiga ahaydeen wixii aa xumayseen, taa ma ka hadli karnaa?
Waa naloo qaadaya, mayeena laga daayaba.
Waayahay.
Dee xaawe kade.
Annana ciidamadii buurta iyo ciidankii buurta waxbaanu idin daba qaadana, markaa ku soco.
Ah, ma fahamtay? Markaas dhaliilaha waxyaabaha kharibteen meel kagama baxsan kartaan, laydinkana dayn maayo. Waa camalkiinii qoortuu idiin suran yahay. Xaaway, diyaaradaha Somaliland Diyaaradaha dalka soo galaya amar bay siisay inaan diyaarad sharciga Somaliland aan u hogaansamayn inaan dalka kasoo degin. Amarkiina way qaateen. Fiisuna on arrival weeye, madaarkaa laga goosan.
Islaamaha Islaamta odaygeeda ka tada qiyaamaha qoorta waxaa lagu surayaa oo ma islaamaha waxay sidii islaamihiiba noola hadlaysaa. Islaamaha odaygooda ku odhan jiray qiyaamaha markuu islaamta kale dee maaragtay islaamta lala qabo miweyntaa odhan jirtay waa Waxaana ku hadlaysaa sidii islaan masayrtay.
Ma fahantay? Ma fahantay? Markaas alxamdulilah, arrimuhu si fiican bay u socdaan. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Nobel Peace Prize baa la guddoonsiinayaa. Minbar ilaa galbeed dalku peace buu ku jiraa. Qolaa dhagax tuuraysa oo intay hawadii cuntay haddana doonaysa inay dadka faraha ku fiiqfiiqdo. Qoladana waa isfahmanaa. Dee Kulmiye isagu ma jiro ee
Daabushow, inaad adigoo og inay maxay ahayd, maxaa tiri walba waxooda qoorta ku sitaan, maxaad shalayto haddaad dambiile ku sheegaysay aad heshiiska ula gelaysay?
Daaya su'aalaha inaga daaya, waa soo dhigay.
U kaadi, u kaadi, inaad
Aan soo kababa kaade haniyey. Marka annaguna dhaliishay aanu waxaanu shalay khaladnay kama baxsan karno, idinkuna kama baxsan kartaan. Qarankaa khiyaamayseen, Somaliland baa hog ku rideen, hawadaa maanta isbaarada la dhigtay dadkii bixiyey baa tihiin, haddana halkan baa ka qunuudaysaan. Hawo haddii lasoo hadal qaado, qof kastoo reer Somaliland qalbigiisa Kulmiyaa kusoo dhacaya iyo inay Kulmiya iibsadeen. Marka Soomaaliya imika waxaan baa isugu keen hadhay koodhkii dowladda Somaliland, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Jaamacadda Carabta, IGAD, dhammaan waxay u gudbisay koodhka Somaliland leedahay ee maxay toolay sigareedka ee dalkani leeyahay. Insha Allah kaana waa laynoo aqbalayaa. Arrimuhu xataa al'aan si qurux badan bay
Warqadda beenta AI gaa soo samayseen baad ka sheekeynaysaa?
Ma walaal, warqad beena maaha, ee kaadi sharafay.
Oo la qoray 12 of February 2025.
May wallahi, ee kaadi. Ee kaadi. Marka arrimuhu si qurux badan bay u socdaan. Somaliland maanta maalinay
Horta wax iskuulan miyaynu idinku jirin qoladiina reer Wadani? Cid iskuulka dhigatay yaa idiin iskuulana? Bal please.
Eedo.
Kor alle.
Iga yaabisay, moog tahay? Waxa ugu daran imika wax kasta saasaa lagu helayaa, moog tahay? Marka muxuu haytay Gaabushow, inaadeer waa idinkii yidhi na bedela, aanu Muuse erino, annagaa wax kasta hagaajinayna eh.
Muuse lama eri, may.
Dhegeyso, dhegeyso.
Horta
War aamus, adigoo ku garanaya ninkii odhan jiray madaxtooyadan ku daadanaa, madaxaan ka tooganayna abaaba tahay. Hays yaan adigaba ilaa qiyaamaha muxuu haytay camalkaaga qoorta kuu sudhana i dhegeyso.
Wallahi.
Waarikaadi bal one second inaadeer.
Ciidanka ilaayeen baa qoorta u suran ilaa qiyaamo. Ku soco.
Waxaan ku weydiinaya markaa, inaadeerow, bal iminka dowlad cusub baa tihidiin. Maalin kasta macal wasiirkii dawadii waxaan leeyahay duulistii hawadu wuxuu ka sheekeynayay past tense. Idinku maxaa haysaan? Sidaa problemka dadkiina uga saari kartaan? Talabaad, miyaa diyaarad u dirteen? Talabaad, muxuu haytay marka on arrivalka ay yimaadaan $65ka laga qaadayo, haddii $100 laga soo hawada lagaga qaatay, maxaa uga goyn, maxaa uga cafin weydeen?
Horta yaan kiis qoorta laysu gelinaa, foostooyin laysku riixin. Aniga horena hadal xumiye igama tegin, maantana iga tegi maayo. Muuse Biixina madaxweyne iga hore weeye, sharafii karaamaan u hayaa, wiilaan abti u ahay weeye. Kursiguun baanu la kala riixanay, laakiin anaga cuqdad iyo hadal xun iyo colaad intaa midna umayn.
Soo idinkii Lahaa, soo idinkii lahaa waa laangaab reer Samatar oo ka yimi Xarshin, soo idinkii odhan jiray.
Inaad ikaadiya foostooyinka naga daaya.
Sheekadii waad inaga dudeen.
Ha, marka
Ma imkaa la leefleefayaa Muuse? Bal ku
Marka arrinta jirta waxa weeye, qof kastoo reer Somaliland oo muwaadina oo dalkan u dhashay mas-uuliyad baa saaran. Halkiisuu wasiir ku yahay, halkiisuu taliye ku yahay, halkiisuu waxaan ku ori mas-uuliyad ku saaran tahay. Marka qoladiina yare gooni goosadka ee gowla laaliya ka timi meeshii haya bari ee Itoobiyaanka u badan.
Dowla laalana kamaan iman, inaadeer, adigoo raalli, last question, su-aashii ugu dambeysay. Shalayta madaxweynuhu intuu soo taagay wuxuu yidhi, maxay haytay, waxbaa iskaga kaaya harsan Soomaaliya, ay hawadu ka mid tahay, ay ka mid tahay 252 gaas, ay ka mid tahay, muxuu haytay, saamiga xajka. Haddana intuu xisbigiisu soo taagay buu yidhi wadahadaladii waanu xidhnay. Bal taa isqabadsii.
Waxa iyo waxyaabo kaloo badan baa iskaga keen hadhay. Baasaboorka ka mid ah, baasaboorka Hargeysa lagu sameeyaa ka mid ah.
Oo baasaboorkii Somalilandna waabad i xasuuseen. Madaxweynaha malaha maba oga inuu baasboor wadanku oo muxuu haytay mas-uulka ka yahay. Bal waayahay, wadahadaladii waanu xidhnay, waxbaa iskaga kaaya harsan, suuqa qabadsii maani.
Maya, wadahadal horta ma jiraan, laakiin Soomaaliya waxbaa isugu keen hadhan. Hadday noqoto saamiyada xajka ee dowladda Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga bixiso.
Hadday noqoto koodhkan waddanka lagu soo galo, dee hal koodh baa waddanka laga isticmaalaa. Hadday noqoto baasaboorka Hargeysa lagu sameeye, qoladii Kulmiyii hore dhacay masaariifsan jiray 14-ka sano ee daraa toole la xidhay. Waxyaaba badan baa iskaga keen xidhay, waxaana waa maalinba tallaaba.
Mas-uulka baasaboorka waa ayo? Bal ma noo sheegaysaa?
Inaad waa la garanaya, waa nin weyn oo caana, inaad waxba lama sheegaye, dhegeyso. Waa jeegaanta, waa jeegaanta, wallaahi waa jeegaanta, wallaahi.
Waa kuwa magaciisu sheegoo saddexan ku yeedhsiin.
Waa jeeg, waxaan reer magacaabi maayo, waa jeegaante.
Dee meesha isuma qarineen.
Ma yara galaa haddaba? Ma hadallaa?
Huruusow, hadal inaad huruusow.
Yaana yara hadla anigu haddaba horta.
Inaa bal huruusow hadal, bal qoladan inagala hadal inaad.
Maya, horta aad baan idiin salaamaya dhammaanba.
Waan kaa qaaday.
Qofkii laga daawanaysa iyo inta guudka joogtaba. Kale su-aashu waxay ahayd baan filayaa halkan aynu joogno amba caqabadaha maanta Somaliland haysta sidaynu hore uga soconnaa. Tan haddaan anigu waan isku dayo, caqabadda waxaa laga socon karayaa maanta dadka talada dalka inoo haya markay iyagu ay wadada toosan dadka ay marinayaan, marka aanay dhaliilaynin wixii ka horreeyey ee halkaa ay kala jaan qaadayaan dhibta maanta jirta siday u xali lahaayeen. Haddaynu is idhaahno dhaliila, xukuumado fara badan baa dalka soo maray. Xukuumaddii ugu horeysay, madaxweynihii dhammaa ee Somaliland ku dhawaaqay 1991-kii, 93-kii buu baarashuudkaba ka goostay Somaliland, Etoobiya ka tegey, mayhiba Somaliland dubna waan ugu noqday, Xamar buu tegey, ku dhintay, kasoo noqday. Xukuumad baa ka dambaysayna Cigaala, halkaasay ka jaan qaaday iyadoo aan ugu imanin iskuul iyo sandaqad iyo mid toona waraaqo fayl midnaba. Halkaasay ciidamadii qaramaysay, horaa loo socday. May dhaliilaynin, mar keliyana may soo hadal qaadin madaxweyne baarashuud goostay oo Soomaaliya ka tegey. Lagama hadlaynin dadkii dhammaaya halkaa xukuumadda iyo wixii taageeray halkaasay ka baxeen. Horaa loo soconayey, sayn waxu qabanaa iyo sayn waxu soconaabaa tan lagaga soo baxo laga gud. Ina Riyaalaa yimi, ina Riyaalana horuun baa loo soconayey, tii Siiraayo lamid. Tan haddaba waxa ayaan darro ay ku keentay haddii shaksi keliya meel uu ka hadlo, waxaad arkaysaa iyadoo 10 ay usoo jawaabayaan. Ciidankii baa ooga lagaga yimi, war ooga lagaga yimaadee oog intaasoo madaxweynaha kala dambeeyey oo midba mid ka sii qaadayay. Labadii madaxweyne imika ka horeeyey labadan, midna Laascaanood buu geeyey, midna meesha ka horeysa ee la odhan jiray meesha yar Gambadha. Gambadhana waa laga tegay oo Nabixaadna ka sii qaaday, wuxuu gaadhsiiyey meesha lagu yidhaahdo Tukaraq ayuu waxa weeyaan u joogay, ilaa Boocamaa la gaadhsiiyey. Adigu og haddii aad ugu timi ciidanka, waanaad hore uga sii socotaa, dubna aanad u jileecin. Laakiin xukuumadda dadka dhaliilaysa, maalin walba ka sheekaynaysa, beyj kasta oo aad baadhaana iyadii kaa hor imarayso. Calaaliya waxaa maanta ay ogoshay ay doonaysa waxay shalay tole ay diidaysa. Meel allaaliya meesha taabataa boog bay tahay. Hadday noqoto ciidamadii la leylay, hadday noqoto oogtaa la yimi, sababta ciddii ka dambaysayna iyaga ahayd oo iyagoo qarankooda la dagaalamayo oo cadowga ku soo duulay oo maantaba ay arkeen. Wuxuu leeyahay waxbaa la nabeeyey. Yaa la nabdeeyey? Yaa la nabdeeyey? Intii imika joogtay waa joogtaa, halkaynu joogno baanaynu joognaa. Ma innagaa dagaalamayno, qoryo isku sidanoo islaynaysay, Habar Jeclaa qoryo isla dhacayso, iyadu isdilaysay. Dhulbaanta oo ka halkaa qorigiisii lasoo fadhiya, cid qaramaysayna ma jirto. Dhulkoodii waa loo ogolaaday, waa la sii daayey, waa loo fasaxay. Sidaa maanta laleeyahay hawada kuwii horaa bixiyey ayaa iyo taana lagu bixiyo, ra'iisul wasaareyaal ka soo degeen, maantana madaxweyneyaal imanayaan. Ilma adeerayaal, xukuumadda hore haddaba marka ay waxaan ay ka baxday hore ay u socoto, inan baa hadlaysa, 10 baa usoo jawaabaya safiira. Waa ayaan darada inagu dhacday. Faadimo Siciid baa maalin dhaweed meel jaamacada ka hadlaysa, iyadoo e fiisaha ka hadlaysa, safiiraa usoo jawaabay, wasiiradii baa harsanaa, waliba baldubuga fadhiista, safiiraa hadlaya. Ceebaha noocaasoo kale ay tir ku jirnana lagama yaabo inaynu halka ka gudubno, waayo waxaan arkayaa waxaana inay tahay aqoon la-aan ka haysa waxaanay u dhiibeen waxa iyagu marka horeba filayeenba may hayn. Waayo xukuumadda mucaaradka marka ahayd waxaad arkaysay say u dhaqmaysay, ismaad odhanaynin niyadda qof kasta kumay soo dhacin tani madax inay wax xukuntaabay doonaysaa, inay wax rogto meel ay ka lahaydba maha. Marka Ilaahay baa nasiibka gacanta u geliyey, xukunka markuu qabtana way ku ballaaratay, si alaaliya si wuxuu maaraysaabay garan laaday. Sheekadeediiba waxay ka dhammaan weyday in Xaashiba halkan saxeexay, ka kale halkan ka dambeeyey. Halka haddaad tiraa oog waa tii la joogi jiray, oog baabadna keen, war miyaan halkan istaraatijiyadba laga lahayn oo amba hore loo soconayn, amba dhaqdhaq muxuun la samaynaynba, amba dee dhulba hataba loo tegayn oo may la dhadayn maayo. Waa oogtan fadhinay hawada waa laqa intayn waxaa ku jirna in aadan aynu dhaliil dambe la gelayna. Anigu ilama aha in hore loo soconayo. Madaxweyneheenuna shalay wuxuu inoo sheegay dagaalba nagama dhexeeyey buu yidhi. Waxaa inoo cad shalay tolooyin loo rixilayay meel wal oo waxa weeye cadow Somaliland ay de ku ahaaba in xisbiga Kulmiyana isaguna dhinac xagliinaya, hadday Jabuutidan tahay, hadday Soomaaliya ay tahay.
Jabuuti bay lahayaan lasoo hadal qaadin, iyadoo maanta e visa tii ugu horreysay hirgelisay bay ahayd. Alaanadaasa haddana la daba socdaa oo Jabuuti la leefleefaya oo dhibaatooyinka iyo ayaan daradayna haysto. Marka intaynu xukuumadda noocana haysano aynu kala garan lahanay, waxaan ugu arkaa in iyadu cadowgaba la soo safarayso. Dadkan reer Kulmiye halkan tuban ama dadka xukuumaddan waxa weeyaan mucaaradka lagu sheegay, mucaarad ma arko, waa dad qarankooda jecel, u tudhaya, u naxaya, doonaynin shalay tole mucaaradku wixii ay sameynayeen inay sameeyaan, laakiin doonaya in hore loo socdo. Laakiin boogo ay leeyihiin baa saa loo xoqayaa. Boog kastoo la taabtana waa boog Kulmiye ah oo dhibaatooyinka waddanka ka geysanayseen shalay oo dhan baa la ogaa. Hadday buur la gelaya ay noqoto iyadoo dagaal inagu socdo, dagaalkana ka soo qaadayseen ayaa ka lahaydeen. Maxay tahay 19 tuulaa ku duulaysan oo Burcaa dadka gawaadhida kaga qaadayseen qoryaha? Ciddii hubeynaysa reerma ahayn, waa xusbiga Kulmiye, waa Cabdiraxmaan Cirro kii ka dambeeyey gurigiisa lagu sameeyey. Nin la deegaana baan ahay Cabdiraxmaan Ciro, nin gooda garanaya oo Darimara saddexdii qof ee ugu horreeyey lagu dilay baan garanaya. Halkaasaan deganay baan anigu Darimaraada, Ilaahay wuxuu googii 6 kilomitir bay jirtaa. Ciidankii ugu horreeyey kusoo dundulceeyaan garanaya, taarka iyo ciddii isku diraysay iyo telefoonada iyo ciddii kasoo baxaysay baan garanaya. Annaga ayay qaar nagala joogeen oo Ilaahay oogay ka soddonka u ahay baa degan oo maqashay, ma magacaabayo, laakiin waa mid caan ka ahaa meesha ayaa jooga. Waan garanayaa dhibaatadii meeshaa ka socoto. Cabdiraxmaan Ciraa ka dambeeyey, reerna kama dambeyn kale. Ninka sababta uu ahaa ee arkay waraabaha markuu waaguu ku baryo dhinac walba u cararaa. Markii la yidhi xusbiyadii waa furan yihiin, meel u harsanayd may jirin, waayo xusbigan waxaa ku qornaa oo isku diiwaangeliyay inka Xirsi lagu dhahdo. Xisbiyadoo 13 markay soo baxaan, xisbi waliba waxaan ogna urur kastaaba reer buu raacaya. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu arkay inuu banaan cidlaa taagan yahay, halkana Gaboosa soo fadhiyo. Waxalaali wuxuu dhowrsanayay may jirin. Hubka isagaa dhiibayey, qoryaha isagaa dhiibayey. Go'du waa gurigayagii, waa gurigii Cabdiraxmaan Ciro. Waa ka dareerin karaya dadka meesha saarnaa, laakiin wuxuu raalli kaga ahaabaa ahayd oo isagu dee uu soo dirayey oo gurigiisa laga dirayey, raashinka laga dhiibayey, gooda lala socday. Waayo wuxuu ahaa ninka teetalka ugu sarreeya ka haysta Muse Cabdalle. Markaan ka imaada cid kale deegaankooda cidina dhibaato lamay soo doorateen. Marka waxa weeyaan dhibka intaa lee kii geystay baa maantana madaxweyne inoo ah. Haddana aynu leenahay war raalli baanu kaa nahay, bal waxaan hore u wad. Isna waxaa ka daba shaqaynaya dadkii. Markaad siyaabo fara badan aad eegto, waxaad soo odhanaysaa tolow xukuumaddani see wuxuu wadaa? Waayo waxaanu arkaynaa iminka dad fara badan oo qarannimada ka soo horjeeda oo Teera ka mid yahay. Waan yaabay, waxaa la odhan jiray Teeraa jooga. Anigu hadalkaa dhagumaan dhigi jiray, sirdoonku ku jiraa baa la lahaa, maan eegin. Maalin dhaweedoo Ceergaabaa markay isagoo Sandheero kala yidhaahdo gacantaba u dhiibay, Ilaahay baaba yaabay keenay. Waxaan is idhi xukuumaddani see u xisaabtamaysa? Xataa dadkii nooca ahaa waxay doonaan wararkaa ka qaatay, wixiina masaariiftiina ka qaata, nin walba $2,000 iyo $5,000 u qor. War inaanu agtayada hayman oo yaan laynagu keen arkin, si bal ummadda kale dee waxa weye qaranimadooda dee ay u ilaashadaan. Ilaa caynkana waxay noqonaysaa aan ma fahmin, ma dad la ciilay bay xusbiga wadani sidee wax u socdaan? Miyaanu dalkan iyaga maanta aanay mas-uuliyad iyo aanay ka ahayn? Miyaan ahayn kuwii midayn lahaa? Maxaa la midaynayaa? Waxaan arkayaa Teeraan arkayaa, waxaan arkayaa Liibaan kaa qaylinayo loo la siiyey ciidamo guri lagu ilaalinayo, waxaan arkayaa 15 kale. Xataa kii daalinka ahaa ee halkaa ka soo hadlayay, hebel Termani la yidhaahdo, oo dhabanada ka dhunkanaya baan arkay, oo dee xisbiga dadka taageeru ka mid ahaa, oo odaygii wasiir muxuu ahaa buu madaxa ka dhukanayay maanta. Maalintii hore garaad ku dhukanayay, imikana wuxuu dhukanayay garaadkii kale, suldaankii Suldaan Siciid. Markaad waxaasoo dhan aad arkayso, waxaasoo dhan stolese u socotaa. Waayo dadkaasi halaba soo halgamaan oo xumaantay wadeen halaba wadeenba. Xukunkii mar haddii Ilaahay kuba guuleeyeyba, waxay ahayd inay yidhahaan war halkaa $10,000 ka qaado, xukuumaddan ayaan kuga arkin. Ay messageka un ugu diraan waxa saadka la yidhaahdo ayay dee ku qurux badnayd. Markaa waxaasoo dhan markaad aragto, waxay soranaysaa tanayada gondaaba jaraysa. Runtii dalkan isla iyo dadka lexjeclada ka lehina waa dadkaa Kulmiye taageerayey. In fara badan oo Kulmiye ahaydoo xisbigan dee u codaysay, intii u codaysana maanta dub bay uga soo noqoto, iyana lexjecladii qaranka way ka leeyihiin oo xal ugu codaysay. Iyo bal ila waynu arkaynaa dhinaca kale in loo rogayo gobollo dhan la goynayo. Intaan gobolladaa dhan la goynin, waxa weeyaan codka siiyaba Cabdiraxmaan Cirro maanta meesha lagu soo saaray. Ilaahay ummadiisuna taa waa ogtay. Marka ilmaadar, haddaad doonaysaan qaranka reer wadaniyow amaba xukuumadda cusub ee maanta haysatahay, haddaad doonaysaan inaad qarankan hore u sii wadaan, dhaliilahan aad daba wadaan iyo bileecadahan aad qodaysaan inta aad ka baxdaan, marka laydin dhaliilo wixii dhaliilaya jira halkaa ka sii wada. Xataa haddii xukuumadii ka horeeyay soo galeen, waxaa qurux badan in hore looga socdo oo layaha maxaa maanta inala gudboon si aynu wax u qabanaa, kuwii hore lala tashado, waan maxaa saxeexdeen, maxaa qorteen, maxaa samayseen. Baashu saasaan anigu raygayga ay ku qurux, laakiin ma arko dadkan aan arkayo xukuumaddan u talinaya, dumarka u jawaabaya, ee qof hadduu hadlo afarta kuma kusoo aad moodo gaadh bay laga hayaba.
Gaadh baaba hadda ciidamo mucaaradku maaha, haddana waxaad moodaa in gaadh laga hayaba dadkii. Habar Kulmiyo taageerta hadday maanta meel ka hadasho, wasiiraa soo jawaabaya. Waxyaabahaana dee qaranka lagu wadi kari maayo. Xukuumaddii tan ka horreysay, cid ka horreysay may dhaliilaynin, dumar u soo hadlan oo soo mucaarada umay jawaabaynin. Tayinaad waxa weye horaa loo soconiyo labadaa dhagood iyadoo xabada lala dhacaya dadka ayaa haddana ka furaysanayso intay hadashaaba way koobnayd. Marka anigu waxaan leeyahay haddii la doonayo
Waad mahadsan Hurusow adeer.
Aad baanaan idiin salaamaya dhammaantiinba. Haddii la doonayo in laga waxa weeye bahashan hore aynu sii wadno, reer Wadanow, boogahan hore ama iminka anigu ma taageersanayna Xaashi. Xirsigaasi kow buu ka ahaa kii soo saxeexay ee wadahadallada dhuumaaleysi iyo tugeysiga dee u waday. Maantana waa xusbiga dhan ee Wadani ninka haysta ee xukuumadda dee horkacaya maanta soo degay. Haddana anigu iyadoo ay taasi ay jirto, ma jecli in waxyaabaha hore la qodqodee. Waxaan jecelay in hore looga soo socdo. Anigoo nin Kulmiya taageersan oo Maxamed Kahin weliyulaahigaa taageersan oo doonaya in dhulka lala gooyo Xirsiyeen Xaashiba, haddana qarankayga anigoo u tudhaayo ma jeclin boogaha hore la furfuro. Dee waxaan arkaynaa wasiirka madaxtooyadoo hadlayo in Xaashi saaran, Xirsina dhinac dee uga sii tumbar ile waa ku jira Xirsine aakhira uu si dee yaar. Markaa bahasha markaad saada u eegto, waxay soo racsanyo malatan hore bay nooga socota iyada cadowgaba la safanba xukuumaddan. Aad baanan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Waad mahadsan tahay. Khadar, Joogtaa?
Wabillahi tawfiiq.
Khadrow, ku soco.
May, mashquul baan mid kala sii.
Okay, waay cadow jabiyo, maad joogtaa?
Aha, waa joogaa, waan salaamay.
Ku soco. Ku soco waay inadeer.
War horta ninkaa Huruusa waan salaamay, maasha Allah, alxamdulilah, si fiican buu hadlay, waxaan odhan lahaa isagaa yidhi. Laakiin horta waxa weeyaan qofku, dadku, ummaddu marka aan waxba loo haynin ee meel loo socdo la garanaynin ayaa waxaa dib ugu noqotaa raadkeedii oo raadkeedii dib loogu celiyaa. Maaha maanta horta eeg, waxaan horta idinkuna mid ogaada, reer Kulmiyow iyo reer mucaaradow, siyaasaddu waa jaanis dhaliileed oo lagaa helay. Qofka bini'aadmi khaladaad wuu galaa. Dowladaha adduunka waad aragteen, prime minister walba nin kastoo imanaya ninka kale waxaasan kaga duwanaya buu yidhahdaa oo keenaya. Dowladdani iyadu waxay dadkii ku shaambadaynaysaa, dhaliil kale ma haysa, waxay ku shaambadaynaysaa Somaliland ma diiday, Somaliland ninkaa bixiyey iyo Somaliland ninkaa waalay. Kulmiyow, Kulmiye malaa'ig maaha dadka haysta, waa bini'aadmi, khalad buu samaynaya, aniguna khalad baan samaynaya, adiguna khalad baan samaynaysaa. Wixii dhacay ee Kulmiye sameeyey adaa lagaa rabaa inaad saxdo. Adigu dadka waxaad noo sheegta oo naga dhaadhicisaa, war waxaasaan saxayaa oo khaldamay, ceeb maaha. Ee ummaddii mar haddaydaan waxba u hayninin inaad dhaliilun la timaadaan oo idinku wax dhaliishaan, oo dhaliisha weliba hadday noqoto dee dhaliil caqligalehe. Adigoo shalato xisbiga, xisbi ahaanba ka hadlay, anu reer ma taabanayo, xisbiga Waddani oo guddoomiyihii golaha baarlamaanku ee tiirka labaad dalka ahaa uu ka dagaalamay, qori ka sitay Laascaanood, ee xitaa nin ka hadla la waayey, nin ka hadla oo idhaa xisbi ka hadla ma jiro. Ilaa hadda anu garan maayo meel uu kaga baxay. Eeg, xisbi ahaan baa sheegaysa aad wadda qayb qaadatay lugooyada Somaliland cala dadka Somaliland gubsanaa. Okay, buurtii waxaa ka soo hadlay Huruuso oo dhameeyey, taa lagu noqon maayo. Ninkii dhigay iyo ninkii sameeyey dee waa iska cod dhahay, doqonna loo sheegi maayo, nin ragna loo sheegi maayo, doqonna waa garanaya. Dhib qaar baa ka odhanaya waxba kuma lahayn. War magacayga dilaysa aniga xitaa iga raali ahaada, ka daaya, waxaan joojiyo. Somaliland maalinta ugu xumayd ee dagaalka kula jirtay Soomaali oo dhan ee dhiiggeena saa loo dagaalka xabadda lagu socotay, ninka damqan waayey ya I don't think so Soomaali inuu damqasho iyo horumar u keenayo, horumarna keenayo. Ninka dekadda Berbera u arkayey maxay ahayd, in dalka la iibiyey ya u arkayey shalay, maanta caqli u soo degi maayo. Dee haddaan sidii gawaarida haddaan geerasho la isgeeyaa jirin, dadka biniaadmiga tune up laysu sameeyo. Gawaarida markay kaa hashkeedayaan maartay spare balaa kaa xumaado iyo qasabadooyinkii baad waxaa la geeyaa baawrka gaariga steerkus dhimo xoogga injiinku. Waa inaga geerashkeena wata tune up lagu sameeyo. Haddaan dee human tune up jirin yaa ilaa waxaynu ogeynune iyo halkayna ogeyn iyo raadkayna ogeyn iyo taladayna ogeyn ayaad maanta madaxtinimo ku hesheen. Nimayow, dalka idinku baan idinka baqaynaa, cid kaloo looga baqaya ma jirto.
Madaxweynaha dhawaan madaxweynaha kula baasaboorkii Soomaaliya naga dhexeeya. Marka dowladda aad og tahay aad tiraa baasaboor bay leedahay, waa ictiraafsanta. Madaxweynaheenu Soomaaliya wuu ictiraafsan yahay, waayo baasaboorku waa astaamaha qaranka dalka. Kii qarankeenna uu dafiray. Haddii sharci jiro maxkamadda lagu soo taagi lahaa. Haddii madaxweyne de waxaan ma leeyahay annaga dareeda waxaan haystaan astaantii qaranka Soomaaliya. Maxaan ka soo dagaalamayna? Maxaan ka soo dhimanayn? Dadkan maxay dhibaato kasta ugu adkaysanayeen? Marka waxa weeyaan waxaan horta ma fahansayn, bal waxaan horta aad wax u dhiibateen ee meesha kaysateen eeg, ma fahansan waxa loo dhiiba? Bal horta isweydiiya. Xisbigani Kulmiye muxuu ahaa? Waddani shalay waa kuwii yaa yar marka kuwa shalay odhan jiray way dumaysaa, waa lagu kala dareerayaa, nin waliba halku gelaya oo maanta kule qarannimada ha la ilaaliyo. Argaabiishow, qarannimada ilaalinaad shalayta adigu odagii baabinaya aduba garan wahayd. Maanta aniga leeda ilaali maxay tahay horta? Ma reernin baan ilaaliyaa? Reerkayga haysta ilaaliya ayaadna dhaha. War maanta waanu khaldanay shalay, maanta xisbigaygii baa haysta, ama reeraan ku taageerna ama guriye haaniyo maanta qaylada naga daayo meesha iya dadka saa ku dha. Laakiin ha odhanina qarannimo. Qarannimadu shalayna tii xumayd bay ahayd, maanta goor bay wanaagsanaatay. Waniyo qofka biniaadmigu uu damiirkiisu shaqeeyaa, damiirkaa laga hadla dadku, laakiin guriga iyo afka lagama hadlo iyo dibnaha. Waxaana waa history, waa taariikh. Beriga hore wada way iska lumi jirta, hadda wixii baa lasoo helayaa iyadoo recorder nin walba lasoo hordhigayaa. Marka anugtaasaan ku darsanayaa, waana idin salaamay. Reer Kulmiyo mid baan faraya idin kale in baa haddii la dhaliyo dhaliisha adkaysta, waayo siyaasaddu waa chance qofka biniaadmiga laga helo lagu dhaliilo. Taasa politics, wax kale maaha. Waana idin salaamay.
Warcado joogiyo sulta waa ku salaamayaa. Anigu horta weligay Somaliland ama ha burburto ama ha dunto afkayga ma soo marin, horena uma soo maray, iminkana ma soo marayso, mana soo mari doonto. Anigu dhal mujaahid baan ahay. Somaliland inta igaga maqaniye dee.
Ma soo galaa? Qoladayadii Wadani baa meel adag lala marayaa.
Sultan waan kaaga baxayaa.
Isag adeer Gaabuush baa dhamanaya.
Weligay dee Somaliland anigu erey xun kama sheegin, laakiin anigu mucaarad baan ahaa, Muuse dalka la dhaafiyaan lahaa. Somaliland anigu nin dhal mujaahid baan ahay. Dee
Gaabuushow, maadilowd markaad odhan jirtay haddaanan ku fadhiisan waanu duminayna, maxaa isbedelay maanta?
Ma adeer, ma odhan horta maxay tahay
Wallaahi waligii odhan jiray waryaahe, Ilaahay ka baqo.
Walaal, adduunka
Ilaahay Ilaahay wuxuu arkayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, daay dhal mashaahid iyo daay dhal daay.
Ma fahanteen? Anigu Somaliland faamigayga intii ku qaalisanayd baa ku maqan, hooyadeen adduunka ku jecelaya, reerkaygii baa degan, wax dhibaataa lama doonayo, dalkeennii weeye. Shaydaanka horta iska naara. Haddii Somaliland gafanaa ku yaalay, gafanaa ku yaalay ee 14 sano joqayay, ee dhiigga ka miiray, ee Somaliland beela beela ka dhigay, ee cadow gudaha bixiyey, ee bulshadano 75% dalka ka ah oo halgankii ku suntan cadowga gudaha ku sheegay, Somaliland kulmiyahaasaa jaqayay. Alxamdulilah maanta hadduu
Waan ku salaamay.
Waa ku salaamayaa, soo dhawow isku filanayna.
Labada nin ugu dabeecadda fiican, adiga iyo kii kale, muxuu ahaa, iisoo xasuusa, Morris.
Inaad Inaad anigu shacabkaygii baa tiinoo idinkoo madax, anigoo madaxweyneyniya, markaan dadkii aan u talinaya aan dhaliishooda ka xanaaqo, sa idin xukumi karaa?
Morris.
Isku filanay, ma xasuustaa wuxuu hadaladii ku hadli jiray?
Maya, dhege.
Wixii buu dafirayaa maanta, haye.
Marka qarankii maanta meel fiican buu marayaa.
Iyo salaamaya. Waad yar kor maraya, soo ma wanaagsan idin?
War caabo, arrintii meel fiican bay maraysaa, tareenkaaga iska saarna niyow.
Adigu hoosta geeya inaadeen.
War waan degaya, inaad anaa igu dirnayga daa.
Iska dhahay.
Ha, ma fahanta?
Wuu isku keenay maanta waxaa buu leeyahay.
Marka arrimuhu si fiican bay u socdaan. Somaliland wixii naga khaldamayna waa wada saxanaynaa, wixii wanaagay noo soo kordhayna wax qaranka u soo kordhay weeye. Somaliland beel iyo reer iyo cid gaari ma laha, qaranka waa la wada leeyahay. Maalinba ninka
In adeero 14-kaa sannadood ee uu Kulmiye joogay
Walaalikaadi
Dhegeysadee, Somaliland wax wanaagsan miyuu ka sameeyey?
Wax wanaagsanna wuu sameeyey, waxa uu khaldayna way jiraa walaal, ma fahantay?
Marka Keebaa badan labada, khaladka iyo wanaagga?
Dee khaladkaa badan buu calankii Soomaaliya baa lagu dhex samaynaya Hargeysa, mashaariicaysanayseene maxay tahay musiibo taa ka weyn baa jirta.
Adeerkaabaa sameynaya ee maalintii dhaweyto ha adeerkaabaa samaysanaya ku macaashi jiray, dhegeyso.
Anigu reer
Maalintii dhaweyta isaga isku filanay, maalintii dhaweyta uu madaxweynuhu DP World taga la casumay.
Soo idinkii wada Dee
Sheekada hanaga duwina dee.
May arrintaa xumaynina, arrintaa xumaynina horta aan soo koobay joog Deeja.
Dee ma xumaynayo. Su-aal baan ku sugaya inaad eero, su-aal baan ku weydiinayaa. Soo idinkii wada mushxaradii lahaa madaxweynaha iyagu English buu ku hadlay markii oo caalamku hor fadhiistay, taaba maanu Kulmiya keenin?
May, wixii wanaagsan xukuumad kastoo timaada May, wixii wanaagsan waa la isku taageeraya, laakiin ummadda idiin sheegay waxa weeye Somaliland wixii wanaageeda aynu ka wada shaqayno.
Taaba okay, maxaa?
Cadowyo fara badan baynu leenahay, ilgaaraa laynagu eegayaa, xifaaltanka yaree dhexdeena iyo waxaas waxbayna tari maayo. Wanaagga dalkeenna iyo wixii noo soo kordha aynu ka wada shaqayno. Waa la isdhaliilayaa dee, siyaasadda arrimaha gudaha waa lagu kala aragti duwan yahay oo xukuumaddu wixii ay khalada in la dhaliilo anigu dee ma diidayo, laakiin wixii wanaaga ee Cabdiraxmaan Nobel Peace Prize uu qabto in loogu mahad celiyo, sujuudda loogu duceeyo, shaydaanka laga naaru istaahilaa, ma fahantay? Min bari ilaa galbeed.
Ma dembigii horeynu ka meedhayna inaad
Walaalikaada Ilaahay unbaa dembiga dhaafo, qufurraxiim. Inagu bini aadan bayna dembina qof ma saari karno.
Gaabusho, su'aal ku weydiiyey inaadeer, shalayta waxaad samaysay haddaan sameeyo iminka anigu oo idhahdo oo markaygii inta qabiilkayga soo tago oo aan diido inaan meel xaq u lahayn, maxaan iska bal sujuudi weyey shalayta adigu u ducay weydiiyey waa adii magacyada bixinaya, inaan maanta diido miyaan xaq u lahayn?
Wallaahi cadow jabeeyo xaquma lihid oo ninkii aan kursiga isku haystayna ma nihi, ma tihid. Buur Hargeysa u dhow oo lagaga baqana ma lihid, ma fahanta? Ma sheegin dee haddaad korto.
Gaabuusha, ma maqlaysaa?
Horo waa ku maqlaya, caabow.
War weli maan idin maan soo jeesan, laakiin su-aal baan doonaya kusii weydiiye. Maxaa madaxweynaha sabataadka ugu samayn kartaa? Ilaa Xisbigii madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa way kala socdaan, sabataadka isku samaynayaan.
Ya.
Maxaa ugu samaynaysaa? Qolana way sii dhisaysaa 5ta sane ee soo socota, qolana waxay isleedahay xilka haysaana imika wax sii qabta. Markaa sabataajka maxaa madaxweynaha looga dayn waayo?
Ma aniga waa arkaya dhalinyaro meelaha ka mudaharada. Aniga Xirsi waa guddoomiyahayga, madaxweynaha berri toolana weeye. Ninkani waa nin diyaarsan.
Khabar baaba waxaan madaxweynaha siyaasadiisa ahayn ka sheekeynaya.
Maye de waa dadku rag wasiiro kuraastooda ilaashanaya, dadku waa kala aragti duwan yihiin inaadeer, ma fahanta? Laakiin
Anigu waxaan lay tusay odaygii Cabdiraxmaan ee aan isla garanayna de madaxweynaha waxba odhan maayo la tuurtureeyey.
Horta madaxweynaha dhe caabow, afkaaga madaxweyne waa kara inaadeer.
Ma Caaqil Cabdiraxmaan baad sheegaysaa?
Caaqil ma ahe, madaxweyne afkaaga waa karo. Si hadhow toole doonaysa aad iga doona doorasho, saad iga doona doorasho okay sad.
Waan ku socday inaadan anigu lama jooge, waxaan kuun wada kormarayowna madaxweynaha baan leeyahay inaadan waa madaxweyne Somaliland de marmar buu caaqil noqonaya haye.
War maye, madaxweynahan caaqil waa ka ballaaran yahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Nobel Peace Prize baa la yidhaahdaa. Wallaahi sujuudda ha loogu duceeyo, arrimo waaweyn buu wadaa. Waxa political sleeping baa dalkan lagu hogaya, lagu hagayaa. Waxa kuur meel kasta waa ka dhex qadaynaynaa. Arrimo si fiican bay socdaan, shadeenka la iska naaro. Wax inaga xumaanayaana ma jiraan. Arrintu meel fiican bay maraysaa. Ninkaa Dhuxul u dhiib, baashi haniyey Dhuxulow qaado suldaan.
Wuu hadlay. One second, one second, waan soo wareejinaya. Khadar baa ku xigay, u kaadinaya.
Qoladan Dhuxulow waxba aada ugu tiiqtiiqsana, waa baari keentaydi, waa reer bariya, dadkii reer Geysa maa wax la yeelaye.
Waxaan ku idhi Gaabuusha, waa adiga yidhi sujuudda ha loogu duceeyey. Adigu markaad sujuudid, Ilaahay oo iiga dembi dhaaf ma tiraada? Caydeen caayi jirayna bixi. Idinku ma ku ducaysataan? Iyo ciidankii la isku taagay waxaa ma ka ducaysataan?
Aniga
Aakhirana way dambaysaa eh.
Aniga foosadan iga daa walaal. Aniga madaxweyne Muuse Biixi iyo nin weyn, aniga waxyaabaha iga mamnuuca waxaa ka mid ah inaan hablacaayo salaadiin, inaan wax ka sheego, waxyaabaha bermageydada aniga inaan wax ka sheego, wallaahi.
Haa, hablaha waa dhaqankiina maalin kastaba.
Dee aniga horta
Gogoradaha ragga waxaad ku haysataan PhD.
Maye, horta Musiibooyinkan may musiibooyinkan haysta waxaa ka mid ah nin baa meel kale wax ka sameeya, wax lagu odhanaya waa dhaqankeena. Aniga shakhsiyadeedan ka hadlaya, aniga waxyaabaha iga mamnuuca inaan wax ka sheego birmageyda, inaan wax ka sheego, hadday suldaan noqoto, hadday shiikh noqoto, hadday caaqil noqoto. Muuse Bixin hadalkiisa ka daa, hadalkiisa badaa. Muuse Bixin aniga hadal xun igama tegin, laakiin waan dhaliila inaad run baa fiicane.
Inoo wareeji mikrofoonka Gaabuush, hadalkiisa inaga soo yareeyo, inoo wareeji.
Khadar, Khadar ku socoynaader. Khadar, ma joogtaa?
Ma anaa u leedahay, anaa ku xigay idinku.
May, Khadar baa kaa horey because Dhuxul uu soo wareegaya. Khadar, ma joogtaa?
Waxba ma soo wareegaye.
Waayahay, bal ku soco Dhuxulow.
Oo Dhuxulow, dee kursi la bixinaya maaha, dadka sugdi, waa laga horreeyay, kursi la bixinaya baasha.
Igama horreeyay, kulligiin waa wada hadasheen intii iga dambeysay mooyaane.
No, waxaa kaa dambeeyey falaqa sare iyo isku filan baa adeer kaa dambeeyey.
Meesha midda kale waxaad tihiin Maye, laba gruub baa tihiin, gruub isku wada gruuba iyo ninkaas oo aad la hadlayseen baa tihiin.
Mujaahidka
Ninkaaba adigu groupka nagu dira ninka kale. Adiguba gaabuush la socotaa markaa ma aha inaad dadka
Maya, mujaahidnimadaas maan maqlay ee dhegeyso. Dadka wada carruurta mujaahidkaa wada tihiin kulligiina.
War mujaahidka gurigaaba lagu noqdaa imigoo isagoo dagaal la aadin ba Cabdiraxmaan bo mujaahid buu noqdee, markaa ka soco.
War lixila ayaa sawirkii lixle isagu ayaa weeye oo nool ayaanu ka arkaynaa Cabdiraxmaan.
Lixle ma ninkii isdilay baad ma ninkii isdilay aad ka sheekeynaysaa? Xabadda isku dhuftaad ka sheekeynaysaa.
Inaadeer meeg ha inooga dhigina
Waxaan uga dhigin adeero u sugdee raalliga.
Uga socota ay
Falaqeeyo, falaqeeyo, waxaan kuu sheegay inaadeen
Buunburista naga daadahaye.
Inaa lixlaha ka hadlina, lixlaha ka hadlina hore ninka dhuxulu lixla iska dhaaf.
War buunburiska naga daa taada ka socota.
Lixla Inaad lixla daaya, waan jidhocday, lixlaha soo hadal qaadin, naga daaya, Ilaahay u naxariisto. Maanaan hadalay maanta haddaan lixla jir Ilaahay naga dhalin inaa iska daaya faraga qaad.
Waxaa jira maanta anigu hadal baan hore idiin idhi intiini maqlaysay, qaranka Somaliland ee lagu soo duulay maanta wuxuu marayaa maalintii 88-kii Afweyne iyo heshiiyeen Mingiste. SNMtu maalintaa way iskhilaafsanayd, qaar baa xidhxidhnaa, khilaaf xun baa ka jiray, laakiin maalintii intay soo wada yimaadeen ayaa dagaalkii la qaybsaday, lasoo wada galay. Markii lasoo galayna quruxdan iyo nimcadan iyo halkan
Reerku waan jecel ama dumarba lix ilaa lala doonanaya Cabdiraxmaan Ciro sanadkan laa lillahi wa inaa raajicuun.
Ayaa ka dhalatay. Khilaafku wuu jirayaa. Shalay 2 sano ka hor halkii aynu joognay ee ahayd maanta Somaliland ma taagna. Dagaalkii laynagu soo qaaday ee lagu fashilmay, lagu guuldaraystay, qeybtiisii kalaa socota. Shacabka Somaliland, madaxweynuhu shacabka inuu mideeyo, ictiraafkii keeno, qarankii intii dhinnayd uu hirgeliyo, aynu faraxno, gobonnimadeennii ay otama aynu helo ayuu ka shaqaynayaa. Mucaarad looma baahna, dhaliil looma baahna. Berigii dhowey ee hore aynu iska nimcaysnayn lahayn cadowgu waa ka adkaanay, aynu moodan inaynu ka adkaanay, aynu iscaayi jiray, way dhammaatay. Maanta shacabka Somaliland iyo dhammaantiiba gudana waa la midaynayaa, ka cadowga dibaddana oo qaranka uu la dagaalamayaa. Madaxweynuhu ictiraafkiina wuu keenayaa, diyaaradihiina qadkeeda dhowaan waad ogaan doontaan. Durba isbeddel weyn baa ka dhacay. Dagaalka bartamahaynu kaga jiraa, haw lugta haw qabanayna madaxweynaha cadowga Somaliland ee la dagaalamaya qaranka Somaliland. Intaasaan idinkaga tegay, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Adeer, adeer, adigoo raalli ah, Ciro wuxuu yidhi cadow ma haysanay, marka cadowgan aynu la dagaalamayna waa ayo? Wuxuu yidhi Soomaaliya cadowgeena ma aha.
Waa politician, dagaal kulama jira buu yidhi. Politician weeye, xabad ka socotaa ma jirtee, dagaalkii dhulka dee kulama jiro, dee ciidan ay leeyihiin ma joogo.
Wuxuu yidhi Nacaybna uma qabna buu yidhi.
ciidanka wakiilada.
Marka maxaa yaad la dagaalamaysaa?
Waa hadal Politician weeye, politician maydin fahmin. SNMtu markay dagaalamaysa, Silaanyo la wareysanayo, wuxuu odhan jiray ummadda Soomaaliyeed baanu midaynaynaa, qarankaanu midaynaynaa, ninkaa dictatorkaanu ka qabanaynaa. Marka la yidhaahdo waad goosanaysaan baa la yidhi.
Dee may imika Somaliland ma jin bay dagaal kula jirtaa ee waddankeeda ka difaacanaysaa?
Soomaali oo dhan iyo gees iyo 100 dowladood ay wataan baynu kula jiraa, iyo Jabuuti iyo balaayo oo dhan.
Dhuxulo, waxaan ku weydiiyey Ma haddaad fahantay markaad kursiga kortay mise dalka awalba cadow buu lahaa?
Mahadsan tahay.
Ilaa waa adigii lahaa kuma jiro iyadoo xabadda saa inoogu socoto babababababa oo saa nololaynayo, waa adigii dhabarka ka tooganayay ee buurta korayey.
Taas waxay ahayd arrin campaign bay ahayd. Campaignki wuu dhammaaday, shacabkii Somaliland madaxweynaha wuu doortay, dib u heshiisiin baa dhacday. Dib u heshiisiinta miyadaan aqoon?
Haddaba dhiig, okay, dhiig ninka dhiig ku soo koray ee dhiig ku soo kaambey gareeyey.
Dhegeyso, dhegeysayna, dhegeyso. Waynu ka baxnay taa, waynu ka heshiinay, shir baa ka dhacay, dib u heshiisiin baa ka dhacday, ayaa ka dhacday, doorashaa lagu qabtay, waa lagu heshiiyey. Arrin wixii lagu heshiiyey, wixii aynu ku heshiinay, qofka maanta yidhaahda waan ka baxday, qoladiina reer Kumbiyeeleedin waanu ka baxnay heshiiskii qarannimada Somaliland lagu badbaadiyey ee lagu dhisayey, dee dadka u sheega oo faqashta horda waa taas u tago raaca.
Oo beesha imika beesha madaxweynuhu sootaalkaa lahayd annagu kuma jiro beel ahaan xataa.
Beesha madaxweynuhu way ku jirtay dagaalkay ku dhimanaysay.
Haye, inay guddigaagu noo dhegeyso, cid ku dhimanayeen, cid wala ku dhimanaysa kuma guddigaagu maxay ku tiri?
Dawucuu ahaa korneylkii ugu dambeeyey reer Sheekh Isxaaqee ku dhintaa.
Horta kuma diidaya, waxaan kuri gud reer soo taagan reer Somaliland.
Dee Dee mujaahidkii waa la tuuree. Waa qoladiinan waa cadhaysantay reer Kulmiye, dee laydinlamaba doodi karay ninka
Waraa Gaabuusho, waraa Gaabuusho, horta nimankiinaan mid baan idin sheego in baadeer, horta mid aan idiin sheego.
War waa la tuurayaa wax
Wallahi waa cadhaysantihiin.
Inaadeer Mujaahidiinta SNM, inaadeer mujaahidiinta SNM ha soo qaadina.
Yaa.
Inaadeer ma hadalnaa haddaba?
Anaa qolka
Cabda.
Mikrofoonka na siiya dadkiina.
Anaa Qolka lagaga tegay is ixtiraama, isku filan iyo falanqa sare oo mid un qaado labadiinaas kii soo horreeyaba.
Falanqoo ma qaataa?
Ha, hadduu warkooriyanaya qaado, waan anu waan sugi karayaa caawe.
Haye, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaa la yidhi hal xaaraani ninig xalaala ma dhasho. Wadani oo xaaraan kursiga kusoo koray oo dhiig dad oo bini aadanu daadyo kusoo koray oo ciidankii qaranka oo inta la laayay madaxa layskaga istaagtaagay kusoo koray oo waxaan ku leeyahay intuu salaadiintii isticmaalay cumaamadooda kusoo koray, dagaalka kuma jirno, ayadoo dagaalkii lagu jiro uu yiri dagaalka kuma jirno, ayaa maanta waxaana la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro taageera cadowayna arkay. Cadowga shalay oo dagaal lagu jiro yeelan weynay. Shalay dagaal baaban ku jirnay ah. Waxaan kuhi qoryo way cabaysnaayeen, dhuunta waxay fadhiday xabadda dhuuntay fadhiday.
Isku filan mabowa ka saar baa.
War aamus inaad eray sugbal meeshan in la doonayo Cabdiraxmaan Ciriye sanan baa isku history laga dhigayaa. Bal kii soo qabsadaa wuxuu soo kasoo sheekaynayaa SNMT iyo SNM waa laga yimiday 2025-ka la marayaa ood kursiga ku fadhiisatay, waxaad qabanaysay iyo waxaad qabatay nooga sheekee. Laakiin history iyo taariikh baan dib ugu noqonaya. De nin waliba history buu leeyahy adeer. SNM-na waa la wada ahaa, nin walba mujaahid buu lahaa, nin walba waxaan ku uri geesi baa kaga dhintay, geesi baa usoo halgamay. In adeer nina madi kama aha maxay ahayday SNM-ta historygeeda. May fahanteen? Cilaa iska qanciseene. Taa marka inaad rag kaga imaado, shalay meeshii Muusoo dagaalka ku jira aad dagaalka uga baxdeen ee baraha bulshada baan ku uri hartiga ku noqoteen, Gaabush waa kaas iyo agsaa fadhiye e Gadabuursigu daaqadahooga u saarnaan jira. Gadabuursiga oo iyaguna babis weyn sitay malaha markii wasiirkii arrimaha dibadda laga dhigay baa iyaguna xabadii hoos u dhigeene. Annagu waxaanu nahay Awdal State unbay 24-ka saacadood qolalkooga intay soo furtaan. Wuu u tegi jiray, markaas odhan jiray waa runtiina goosta ka baxa sidan sidan. Wuu dabka wuu sii ololin jiray baan ku uri. Dhulbahantuu daaqada la qabsadaa, markaas wuxuu dhahdaa dhulbahantow qoriga qaata, Muuse eryada, ciidanka laaya, masiibooyin bay ka sheekayn jireen. Hal nin, hal shaqsi oo taageero ah oo baraha bulshada baan kuhi qarannimo ka sheekaynaya Morris baanu hayaa. Taageerayaasha wadaniya baraha bulshada ku jira ninka la idhaahdo Morris mooyaane yaa ma arag qof kale oo waxaan ku iri taageerayaasha wadaniya oo qarannimo ka sheekaynaya oo laandarisa maan arkin. Dhammaantooda waxa u ekaayeen dadkii duulaanka kusoo ahaa qaranka kusoo qaaday ayaad u ekaydeen. Maanta saad iigu sheekayn kartaa Cabdiraxmaan Ciraha lala shaqeeyo, Cabdiraxmaan lala shaqeeyay kaga dhegtay? Ma dadkaad ficil gelinaysaan? Waxa laga yimid baa doonaysaa qof walba inaad soo xasuusisaan. Idinka laftarkiinaba waxaan ku iri in isku sita meeg waay. Markaad wax la ilaabay baaba dadka xasuusinaysaa. Markaadna leedahay Ciraha lala shaqeeyo, waxaanu soo xasuusanaynaa waxaad samayseen. Markaasaanu muwaadinimadaba haddaanu doona naguna ilaabayna ilaadba shalay talo adig muwaadinimada ka tallaabay qarka kale uga soo jeestee. May fahanteen ilma adeerayaal? Waxa weeyaan dalkan idinkaa maanta kursigii ku fadhiya. Haddaad meegii sidaad shalay u sidateen u sidanaysaan iyo haddaad waxaan ku idhi maxay ahaydee qarannimada ka shaqaynaysaanba, maanta kursigii idinkaa ku fadhiya. May fahanteen? Markaa ilma adeerayaal, waxaan idin weydiiyey maayirkii Hargeysa muxuu ka waday caasimadii way buuxsantay? Yaa dhaga hadalkaasi muxuu ahaada? Yaa lagu dhaga hadlayaa? Caasimadii way buuxsantay. Maayir qiira wuxuu ku keenay ma dad gooni u jeeday talow? Caasimaddu maanay ahayn magaalo dhan, dal dhan caasimadiisi maanay ahayn oo gobol iyo tuulo iyo degmaba looga soo guurayn oo la imanaynin? Marka la yimaadana miyaan dhaqaale laga faa'iideynin? Miyaan waxaan ku yidhi heer caalami oo dhaqaalaheedu aanu caasimadda kor u kacaynin? Wax yar oo simxada oo xagga gawaadhida mooyaane, shacabku meeshuu ku bato Waxa ku bata waa la ogyahay, ilma adeerayaal. Cabdiraxmaan Ciro markuu soo kursigii ku fadhiistay, miyay caasimadda cidhiidhi noqotay? Waa yaabe. Waxaan idin weydiiyey taana waxaa la weydiinayaa maayirkii. Waa midda kale.
Filanay markaa malaaluushkaa batay, maxaa xagay wax ka khaldan yihiin?
Dee malaa dadkii wax wada siin kari waaya ilaa wata qof walba ilaahay baa igoog, been ma sheegay. Ilaahay baa igoog.
Ma isku filan, isku filanay ee qoladii xagga ka soo berigii dhaweyta dee mucaaradnimo qoladii xagga ka soo orideen baa dhakada naga saaray adeero. Markaa dee qoladii magaalada ka baxdaan leenahay, ma fahantay?
Waari dhegeyso, Cabdiraxmaan Ciro kursigiiba ku fadhiistay, wax alaala wixii islaamaha jajabanta ahaan jiray oo dhan calaa hooyadood ku yaal ee meega Muuse haysan jiray, halkanay wada fadhiga fadhi ku jaas miidhan bay ku jiraan. Mid walba waxa guri kiraabaa, gurigiiba kirada laga bixiyey, guri friyaa la dejiyey, biilkeeda yar waxaan kuri kunkeega dollar iyo 2000 halkaa ka qaada baa lagu yidhi. Halkaasay sacabka tumayaan, Cabdiraxmaan Ciro soo dhawo. Waar meel walba magaaladii baa wada lacag doonta malaha. Marka waxa ku bataan u malaynayaa shaxaadkiiyo dabeetana shaxaadkii maadaama ku batay magaaladaba dadkii baa ku batay, markaa sidaa darteed buu bataan u malaynaya. Awalkii hore lama aqoonin waxaas. Waar waa ka baxa, ilaa ha nagu cadaabin.
Ilaa isha Habar Jeclo naga hay dadaan magaalada ku lahayn hal xaafad dhibaato badan sidee u nool yihiin?
Habar Jeclo maxaa meesha keenay? Markaad ku carari jirtay baa la gaadhay.
Waan salaamaya dhammaantiinba. Horta maayirku war iskuma hayee, 2 sano ka hor waa kii lahaa waa caasimadda Geeska Afrika. Caasimadda Geeska Afrika dad badan, dad kasta waa inay ku noolaadaan, ajanabi iyo dadka deegaanka iyo dad kaleba. Haddana maanta warkan cusub la yimid dee waa siyaasiyiintan xakuma ee Somaliland jooga ama Soomaalidu lama xisaabtamo, waxbana lama weydiiyo, lama yidhaahdo shalay maxaa kaaga eekayd markaad leedahay caasimaddu cid walba u baahan tahay, maantana maxaa keenay caasimaddii baa zixmada? Adigu maayirkii magaalada tahay, master plan baa lagaaga fadhiyaa, wadooyin ay baabuurtu maraan baa lagaaga fadhiyaa, dee tasiilaadkaagii baa lagaaga fadhiyaaye. Marka wixii la weydiin waayey inuu dadka baaqi ku yeesho waa abaalka weeyaan. Dadka Somaliland abaalkii ay gashadeen bay iyo horta iyay maalayaan. Marka maayir Qiiro ninkii shalay lahaa buu ahaa, markuu yimiduu timahana soo beeran, ilkaana hagaajisan lahaa buu ahaa. Caasimadda waa loo baahan yahay, dhaqaalaha ka soo baxaya. Maantana inuu idhaahdo zaxmad bay nagu haysaa, waxa weeyaan waa shame on you weeyaan. Marka waqtigiisii baa gaadhay, codkuu dadka ka rabayna uu baahida u qabayna uu helay, wuuna ka lacagaystay. Marka hadda wuxuu doono odhanaya qof walba. Marka madaxweynaha joogana daanu ku fogaan maaye, madaxweynuhu wuxuu soo maleegunbaa iminka ku qarqarxaya, amba dee si yaroo ayaraha ugu joogjoogsado, amba bamboodaas ha ku wada kacdee, wixii uu soo xirxiray xarkii dibad iyo guda soo xiray baa ku qarxaya. Dee markaa balsuu iskaga furfuraan ayagana dadka furfurayaan ma arkayo garab jooga waa dadka in adeerka siinaya kule maad aragtay hebelow badii baad cuntee iyo hawadii baad cuntee, akhiraalka ka galaysaa. Isagoo kuwan imika cunaya halku ka galaya heshiisada la soo galayo, wuxuu og yahay inaan cidna la xisaabinayn. Kii hore tegana lama xisaabinayo siyaasiga ahaa, kii imiga joogana cidba xisaabin mayso, ka soo socdana la xisaabin maayo, ilaa dalka xeer loo sameeyo iyo shuruuc dadka lagu kala hago oo nin walba oo maad aragtay meesha soo mara la xisaabiyo. Waxaan imiga hal tusaalena siinaya madaxweynaha dalka Faransiiska haan jiray 2007-dii ilaa 2012-kii, 5 sannadood, Nicolas Sarkozy baa la odhan jiray. Asalkiisuna Yuhuudi buu ahaa, Boloneya, waddanka Poland ka soo jeeda. Ninkaasi doorashadiisii lacagtii loogu talagalay in kambaniga lagu gale 25-ka milyan ahayd buu 61 milyan ka dhigtay. Waa kii Khadaafina lacagta ka dhacay. Wixii baa la ogaaday, fraud buu sameeyey, shirkadii u kaambangaraynaysay iyo wixii baa laga daba tegey. 5 sano imiga la xakumay, wiiggii hore ajeelka loo taxaabay. Marka waa madaxweyne dee kolley waxoogaa baa la xidhi doonaa, laakiin guri wanaagsanna waa la siiyey. Laakiin waxaa la marinaya sharcigii dalka kama weyna madaxweynuhu, ilaa xeer saa ayaan dhigano oo kii shalay wuxuu sameeyey lagu xisaabiyo. Masaakiintana wuxuu waa la cunayaa, maalinta laga taga kursigana wuxuu noqonayaa xaaleedhalay buu noqonayaa. Markuu siyaasadda soo galayana wuxuu noqonayaa nin cusub. Guddoomiyihii shalay xisbiga Wadani ee codadkiisu duubayna yaallaana kaydka aabay ku lahaa hawada siis qaybaana lagu qaybiyey, lacagtana si bartan iyo bartan aanu qaybsanana, ayaa maanta kule Soomaaliya weli ciil bay qabtaa. Marka ma dadkaa waalan, ma isagaa waalan, ma dadkiibaa iyo aqligii ka tago meel kala maray, ma xaaraantii baa nagu badatay? Bal taa hala iga soo jawaabo. Marka dadkaabaa maamula, kursigana waa usoo socdaan. De wixii laga odhan lahaabaa loo fadhiyaa. Abaalkiinu de waxay noqdeen inay mar labaad nagu soo noqdaan oo dooranno, oo weliba sacabka loo tumo oo lasoo dhaweeyo, madaxweyne welibana u cararo halkii isaga laga xisaabin lahaa, dadka ka dhuuman lahaa, tuugta kuwa lamid oo kale amaad aragtay iyo kuwii hore joogtayba xisbigay doonaan ha noqdaane.
Marka su-aal baan ayaan dhawo dhegeystay Rayaalo la wareysanayo, kelmad cajiib iga soo baxday. Waxaa laga yidhi, Hareeri baa weydiiyey, wadahadaladii Soomaaliya ma kaaga saxsanaan markay Kulmiya bilaabayeen? Markaasuu yidhi, maxaa laga faa'iiday? Wallahi waran waxba lagama faa'iidin. Marka qofka siyaasigii, maad aragtay, waa inuu waxa uu lagu ammaansaday, dadka ammaansaday, waa inuu wixiisa u ilaaliyo, dadkuna ka ammaan helaan, Ilaahayna, maad aragtay, ugu naxariista. Siyaasaddu waa sidaa weeye, laakiin haddii aad siyaasadda dad ku dhacdid, aakhirana ku faa'iidi maysid, ifkana ku faa'iidi maysid, labadaba cambaartaan ba ku daba socon doonta iyo dhibaatadaasi. Marka dhibaatadii ay raggani galeen baa iminka ku socota. Shacabkii dee la xisaabtami lahaana meesha ma joogaan. Dee markaa shacabku waa inay markay horta anu waxa waaba saxo, waxaan leeyahay horta dadku markay xanuustaan bay wax xisaabin karaan. Weli xanuunkii ma gaadhin, barwaaqadii baa la cunayaa dhowr iyo 30 sannadood kadib. Marka maad aragtay, marka barwaaqadaasi ay isku bedesho, maad aragtay, dhibaatiyo jab sidii 88-kii iyo sideetameeyadii ee xun iyo xunku dhaleere qanjaha laga gujiyay garan doonaan. Waana ka baxay, waanan salaamay.
Waar baliikaada intaan qof kala qaadin qofkii ku xigay. War waa idin salaamayaa, waa idiin soo noqday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii halkan kusii jalabuteynaysa oo dhan waan salaamayaa. Intii qolka waxaan kuli gaadhka kasii haysa waan salaamayaa. Intii shaashada garaacaysa iyo intii halkan waxaan kuli afkaarta isku wadaarsanaysa dee waan joogaaye. Hana haddii aad
Markuu qofku markuu caabiyo qofku qol haysto show waaba full time job.
Haa.
Dadka celinsa ya.
Haddii ad waad mashquulsho, waad mahadsantahay adigu.
Wallaahi waa hawl adage.
Haa, marka waa joogaayo ku qofkii ku xigay sii. Markaa haddii adiguna wax iska soo qabqabsanayso, iska soo qabsa inaade iyo intii kale joogtaa. Waa mahadsantiin.
Wareedha caabo walaalo, tareen baa 3 sanana.
Gaabusho inanka Sanaag ugu qoran tahayba maanta dhan joog.
Isagaan u dhiibi, ma isagaan u dhiibi. War caabo walaalo, gaadhiga yar $5,000 buu taagan yahay, xabad gaadhi iska iibso. 10 sanaad qurba joogtaa, maalin kasta tareen baad iyo bas baad raacaysaa, adeegga dadweynaha baska ummada ma fahamta, waxaas ma fiicnee.
Gaabusho, intii adeerka xafiiska galay waxaan arkay intii baaba kuu soo baxay entrance adiguna ka gaarsiisay.
Inaad
Cashuurtiiba
Gaabuushow.
Qabyo ka Hargeysa ku yaala caabi.
Haa, baliikaada gaadhigu hadda iguma cusba inaadeen. Markaa gurigaan deganayna afarta rukine guriga waxaa iga mara bas iyo tareen.
Caabi, maad weydiisid, ninku wuu dhukunaa, iminkana timii baa usoo baxay, matoorkii baa loo diray.
Haa, waan u malaynayaa.
Yuu tegay.
Taa ka sokow, sanadkii gaadhiga waxaan bixin jiray, maxaa lagu dhahaa, afartii biloodba waxaan bixin jiray inshurankiisa, dee lacagtii baan bixin jiray, aad garanayso. Marka sanadkii waxaan bixin jiray lacag aad yaabayso, dee timahaagaa ka badan. Marka tiinash baaran baan u dhigay inaade.
Ama kuwa hadda soo baxay caabi oo lasoo beeray.
Waa tii Turkiga la geeyey inaadan miyaad ogeyn? Maalin waa ku socda, ku socda.
Oo isaguba waxaan ku uri tareen buu raaci jiray buu ku gaadhi iibsaday oo waxaa loo soo
Ninkaa gaabush may nagama fogo, ninkaa gaabush tahay wallahi nagama fogey.
Gaabushiba ku gaadha isaguba qaatay. Markii hore tareen ku raaci jiray. Allah, annagu in adeer kuwii annagu intuu
Isku furanee tareemo male meeshuu joogaa wallaahi. Xitaa baska waxaa la sugaa saac, waxaa la sugaa 20 minut baa la sugaa ilaa nusa saac. meeshuu jooga.
Oo meesha Ma Afrikuu jooga, maanu Yurub joogin walaal?
Qadar buu joogaa, Qadarna bas.
Wareedha caabow, dhiiqada ka joogtee maxay tahay caabow? Arrimaha qaar ha sheegina, ha igu dirin dee, waa laysoo raadinaya ilaa nin gudub galaan.
Anuu halkaa joogo, gobolkaa joogaa, baska saacad baad sugaysaa, tareenna male, balka warrama.
Ma tareen male?
Maraykan baan joogaa, wallaahi wallaahi weligay tareen ma raacin. India igu dambaysa tareen.
In adeer tareenku wuxuu ka baxaa caasimadaha iyo suuq magaalooyinka waaweyn ee samxadda ah ayuu tareenku ka baxaa, waxaa ka dhex shaqeeya.
Maya, isku filan
Dee magaalada dhexdeeda tareenba male. Gobolka Texas baan joogaa, tareen maarkiisa.
meesha populationkeegu 2 milyan ka badan yahay maaragta. Eeg, magaalooyinka populationadoodu 2 milyan ka badan yihiin bay tareenada baabuurta lagu caawiyaa, laakiin meesha haddii 200 qof
War Houston Houston baa Houston baa 5 8 million baa degan, waa fourth largest city USA, xabad tareen male.
Houston?
Ha.
Houston waa gobol weyn weeyaan.
Waa magaalada afraad ee Maraykan.
Ha, anuu magaaladan degan Yurubta waa magaalada ugu transportinga.
Tareenadu ha idiin dambeeyaan, inankaa Sanaag siiya, isagu dooda ku jiro maanta dhan uu
Aye waay, raalli ahaada.
Magaalada ugu socodka wanaagsan xagga transportka. Habeenkii markii gaadhay 12-ka gaadhay buu 10 daqiiqa baska naaqnas naaq basku ayuu 10 daqiiqo kala go'aa, inta kale waa 3 daqiiqo. Marka qofka halkaa degan uma baahdaba gaadhi haddaanu safar u baxayn.
Ha, war meenaa qaadanaya dee dhowr jeer ile xukuumaddii iyo xisbiga Wadaniba waa lagu urureen. Wareedhe, horta midhaan idiin sheegay wax, horta Xirsi maydaan dooran dadkan le.
Dee ninkan ninka sanaaga lagu sheegayo maxaad u
Wuu degay inaa ninkan ma hadlayo. Maanta dhan qolka iska sarnaabee. Xirsi maydaan dooran, madaxweynaha shacabka reer Somaliland doortay. Cira wixii uu khaldo iyo wixii saxaaba ninkaas lagala xisaabtamaya. Waxyaabaha aynu meesha ku aragno waxaa ka mid ah ninba adeerkiina dhabarka ku haystaa.
Gaabushow, haddaa muxuu haytay ma Xaashi baanu doorano Dhegeyso dee, haddaa maxaashi baanu doorano xil noo hayaa.
Ma ay walaalde. Mayde Xaashi xataa khalad baa ku haystaan. Xaashi maxaa ku haystaan? Ninkaynu dalkan loo doortay hala dhaliilo, laakiin rag baa wax
Adigaa haysta adiga.
Dembiyadii hore galeen baanu ka hadlanaa. Imiga madax baa raggani, madax maa soo socdaan, laakiin dembiyaday galeen baan sheeganaa ee qofka galeen.
Waa madax Maye, Okay, saad markaa adeerkaad ogtay dalka waxaynu ka gallayna, waxaad doonaysaa inuu dhabarka ku fadhiyaan, waxay wax ka sheegeen rag kale adeeradooda ka sheegaysaa.
Waa la wada mid, hala wada xisaabiyo, nin walba hala wada xisaabiyo, nin walba wuxuu dalka dembi ka galay hala wada xisaabiyo.
Okay, sorry. Ma taa dhibaato maanigu taa dhibaato ma arko haddii la iswada sheegsheegayo la iswada.
Labadii kun iyo tobankii ma dhegaysatay? War dhegeyso, 2010-kii markuu leeyahay hawada waa naloo qaybinaya, ma dhegaysatay?
Ma waa dhegaystay, waana ogahay, laakiin anigu
Marka siduu odhan karaa dee maanta, siduu odhan karaa Soomaaliya ciil bay qabtaa? Siduu odhan karaa maanta?
Afar mute please.
Dadka maxoolu haystaa?
Ma anigu waxaan idiin sheegayaa xukuumad baa dalka ka talisa.
Intii yar lagu wada xidhahayd gebi wixii Kulmiye ka shaqaynayay, waxaan isku keen qaybiye wadan.
Madaxweyne
War heedhe, inaad eer falaqayo suu joogo tuushka cararaaye ka war.
Ma
Falaqayo Jabuuti iskaga noqo inaad waxba ma fahansanidi.
Aniga waxaan qabaa
La qabsan kari ha la qabsan kari maysid meeshan inaad
Ma falanqeeyo waa caaqil reero doodaha waa ku ambanayaa.
Waar ukaadi ukaadi, adiguna u sii raacine. Eeg.
Ma fahan.
Suga, falaqayo waxba ku fahansanaya.
Dhegeystayaal, Jabuuti waa nin kale aad ka taliya, muxuu sheegaa Isaaq diid inuu taliyo, isagiina kuwa isku meeraysanaya.
Maxaa bal sug inaad War haay, bal ukaadi inaad dii wuu xanaaqaa moogta, jiq buu noqonaya, imku odhanaya Jabuuti baa laygu yidhi, reerkii baa layga sa iminku saa odhanayaa ka war. Ukaadi inaad waa kula kaftamin. Eeg, waa inaad fahantaa xusbigan ku Wadani 7 sano oo sii maxaa lagu yidhaahdaa, tan iyo maalintuu soo baxay xusbinimada u soo gudbay, wuxuu lahaa Xirsi waa tuug, Kulmiye kooxda ka shaqaysa oo dhani waa tuug. Sidii tuugta u hayeen baa Xirsi soo goostay iyo kooxu la socdaayo wuu u yimaadeen, waxay dhahaan waa boqor. Mayla socotaa hadda? Wuu yimi intuu soo goostay. Ha, hadda waa ninkii shalay nagu lahaaye waa tuug. Wuu soo baxay, wuu u yimi dhowr iyo toban wasiir iyagoo ah, waxay idhahdeen waa boqortooyaba, waa kuwa oolma xalaal bay kuleeyihinba. Yaa weligoodba beenna may sheegin, xaggaana may eegin, waaba sheeg.
Qoraalkii 2020-kii uu Khadar dhigay meesha Facebook waa kala soo dhigay, uu leeyahay ina Xaashi Kulmiye uu baahan doonaa maanta maxaa cayda keenay?
Marka markaase waa ilma xalaal bay kuleeyihin. Kulmi maanta Wadani waxaa jooga odayga Cabdiraxmaan mooyaane, laba saddex qof baad kasii helaysaa dadkii Wadani ahaa. Inta kale waa intii Kulmiye ka timi, waa intii shalay caayayeen. Hadda si fiican ii dhegeyso.
Intii dembiga loo furay lasoo
Waa intii lahaayeen waa tuug weeye, waxbay dhaceen ay lahaayeen, iyagaa xilkii marorsaday ay lahaayeen. Maantana waxay na leeyihiin waxbay qabanayaanoo way wanaagsan yihiin bay na leeyihiin. Mayla socotaa inaade macal Xaashi ku dar, waa kii marka dambe meel gruub la noqon oo aan isbahaysi samaysan oo Kulmiye ka cararay. Mee maanta halka la marinayo soo ma aragtid? Iyagii baa mikrofoonka isu haysta, tuug baa tahay adigu, tuug baa tahay, kanaa tuuga, kanaa tuuga. Soo waxaad garatay ma xukuumaddii dhammeed ee mas-uuliyadda haysanu mas-uuliyadda ka sugaynana halkii odhan lahayd tallaabooyinkaa iyo tallaabooyinkaasaanu qaadna, oo haddii aragtay in xaaladdu ku soo xun tahay dagaal qaadi lahayd oo hawada khalkhalin lahayd, xitaa inta qalabkii waxay ka dhiman iyo farsamada waxay ka dhimanba diyaar garaysato, oo shacabka Somalilandna odhan lahayd tallaabooyinka saqa iska hay dhinac taaga, oo dabadda iyo guda weerar lagu wada qaadi lahaa, ay intii soo fadhiisatay ku leedahay "Qoladii hore ayaa qaladkaa samaysay, qoladii hore ayaa wax dhiibtay." Dambe qolaanu kaaga jeedna, adigu maxaad qabanaysaa? Annagu waxba ma qaban karna weeye macanu dee. Xirsi baa maanta intuu sukeen soo taagay buu wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh baa nagu yidhi marnaba misal idiin adeegsan mayno siyaasadda. War ciyaal baa loo sheekaynaya ilma adeerayaa, ma hoos buu ugu yidhi dee? Ilaa Xasan Sheekh intaanu arkayna wuu nala dagaalamayo, waa kii yidhi dhiig haddii loo shubayo ama dhiig loo daadinayo aanu u gelayno, waanu u gelaynaa Somaliland saan u burburin. War ma been buu sheegay ilma adeeraya? Ma beentan been isla soo taagay?
Oo isla soo.
Haa, marka
May aqligeenu caaya, may aqligeenu caayana dad hayn buu arkaya.
Markaa ilmaad herayaan xukuumadda iyo dadka ku jira, waxaan idin leenahay shaqaa laydinka baahan yahay, dagaal ilaa gashaan baa laydinka baahan yahay. Waa maxay fulin?
Caabi, dhegeyso, maanta warar baa sheegaya inay iminka stageka labaad, maadaamay Soomaaliya ku guuleysatay iyo fiisaha, stageka labaad inuu yahay hadda inaad diyaarad kastoo hawada Soomaaliya soo gelaysa iyo
Absolute.